الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، قال الناظم رحمه الله تعالى: والسادس الإيمان بالأقدار، فأيقنا بها ولا تمار، فكل شيء بقضاء وقدر، والكل في أم الكتاب مستطر، لا نوء لا عدوى ولا طير ولا عما قضى الله تعالى حولا، لا غول لا هامة لا ولا صفر، كما بذا أخبر سيد البشر. Kitaabkii waxaan kusoo jirnay sulam alwusuuli ilaa cilmi alusuuli fi towxiid illahi waitibaaci arasuul, waa darsigii sideedaad. Darsigan waxaa inoo dembeeyey arkaanta, arkaanuliimaanka, xadiiskii Jibriil sharaxiisu kusoo jiray islaamka martabada koowaad, martabada labaad iimaanka arkaantiisii, ruknigii u dambeeyey oo ruknigii lixaad ah ayuu halkan ka gelayaa. Wasaadisu, rukniga iyo tiirka lixaad, aliimaanu rumayn weeye, bilaqdaari, qadarta in la rumeeyo. Fa ayqinan, yaqiini, bihaa, qadartaasi rumee oo yaqiini, walaa tumaari, hana ka shakiyin, hana ka shakiyin. Jazaka Allahu khayra wbaarak allah fiik. Fakulu shayin, shay walbana, biqadaa'in, qado iyo waqadar ayuu ahaaday. Wax walba waa wax la qadaray oo Ilaahay uu xukumay. Fakulu shayin, shay walbana, biqadaa'in, xukumid iyo waqadar, qadarid ayuu ahaaday. Waalkullu, dhammaanna, fii ummi lkitaabi, waalkullu, dhammaanna, fii ummi lkitaabi, kitaabka waxa weeye lowxulmaxfuudka laga wadaaye, mustatar, waa mid lagu sadareeyey oo uu lagu qoray. Yacni halkaasi wuxuu rabaa inuu ka galo qadarta. Wax walba oo kownkan ka dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa qadaray. Inaa kula shayin khalaqnaahu biqadar, shay walba innaga ayaa abuurnay oo qadarnay. Wa kaana amru llahi qadaran maqduura, Ilaahay amarkiisa mid la qadaray oo waxa weeyey wey. Wa kaana amru llahi mafcuula, amarka Ilaahay mid fulaya oo dhacaya wey. Walidalika aayaadkii Qur-aanka waxaa ku yimid qofku wax kuma dhacaan, maa asaaba min musiibatin ila biidni illah, idan Ilaahay bay ahaatay. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu ahaa: iclam ana maa asaabaka lam yakun liyukhti'ak, ogow wixii kugu dhaco marnaba kuma gefayo, wixii ku gefana marnaba ma helaysidoo kuma asiibayo. Markaasuu nabiga wuxuu yidhi sal slam: asbaabtii la imaada, qadarka iyo asbaabta isma diidayso. Ixris calaa maa yanfacuk, ku dadaal waxa ku anfacaya, ha waxa ku anfacaya ku dadaal. Wastacin biاllah, Ilaahay kaalmo weydiiso, hana caajizin. Qadarka marka la rumaynayo, culummadu waxay u sheegaan tiirar bay u sheegaan. Tiirarkaasi waa tiirar afar ah. Kow, cilmiga Ilaahay. Kownkan waxa ka dhacaya wax walba Ilaahay baa u cilmi leh. Cilmiga Ilaahayna waa waasico, litaclamuu ana Allaha calaa kuli shayin qadiiru wa ana Allaha qad axaata bikuli shayin cilma. Ilaahay wax walba waa ogyahay, wax walbana cilmi buu ku koobay. Axaata bima ladayhim waaxsaa kula shayin cadada, aayad kala ahayd. Wax walba Ilaahay waa koobayo, tiradooda waa u xisaabsan yihiin. Caalimu lgayb wa, waxa maqan iyo waxa qarsoon isagaa u cilmi leh. Laa yaczubu canhu mithqaalu daratin fi alsamaawaati walaa fi alardi walaa asgara min dalika walaa akbar. Ilaahay wax ka qarsoomaya oo ka dhuumanaya oo uusan arkaynin cir iyo dhul ma jirto, laa wax yar walaa wax weyn, Ilaahay waa u cilmi leeyahay. Idan cilmiga Ilaahay baa kow ka ah. Cilmiga Ilaahay waxaa ka mid ah qofka hanuunaya iyo kan aan hanuunaynin, Ilaahay waa og yahay. Ina rabbaka huwa aclamu biman dalla can sabiilihi wa huwa aclamu biman ihtadaa. Ilaahay isagaa u cilmi leh kan lumaya, jidkiisii ka lumaya, kan hanuunaya oo jidka Ilaahay ku hanuunayana isaga ayaa u cilmi leh. Walidaalika waxaa laiska reebay qofku inuu is-ammaano oo isbuunbuuniyo. Falaa tusakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Ilaahay isagaa u ogaal badan midka ugu cabsida badan. Kan Ilaahay ka baqaya isaga ayaa garanaya. Nacam, wuu og yahay xataa midka shukri naqaya. Alaysa Allahu biaclama bishaakiriin? Alla miyuusan ogeyn kuwa shukri naqaya? Waa og yahay wey.
Awalaysa Allahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin. Alle miyuusan ogeyn waxa laabaha iyo qalbiga ku jiro? Balaa, waa ogyahay. Walidaalika dadka qaarkood cilmiga Ilaahay bay ku wareerayaan qadarta marka la joogo, oo waxaa laga yaabaa shubuhaadka ay keenaan waxaa ka mid a inuu qofku is yidhaahdo, hadduu Ilaahay wax walba qoray oo maxaa la yidhaahdaa janno iyo naar, cidda janno gelaysay, cidda naar gelayso, limaada maxaa la yidhahda lisu dhibayaa? Ha, maxaa marka aniga waa lii qasbay oo aniga rabitaankayga ma aha. Arrinkaasi sax ma aha. Wuxuusan sax ku ahayn waxa weeye Ilaahay cilmigiisa buusan qofkaa fahansanayn. Qofka lumay Ilaahay baa ogaa inuu lumayo, Ilahay ma dulmin. Wamaa kaana rabuka bidallaamin lilcabiid. Qofka lumaya Ilaahay waa ogyahay, kan hanuunayana Ilaahay waa ogyahay. Markaasuu hanuunkii u sii ziyaadiyey biraxmatih, naxariistiisa. Kan lumayna sidii u dhaqmay baa loola dhaqmayoo falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Markay leexdeen oy weecdeen baa Ilaahay qalbiyadooda leexiyey. Idan kamaa tadiinu tudaan way, saad u dhaqanta un wey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa caadil. Inta uu raxmaddii uu jannaadka geeyeyna biraxmatihi buu ku geeyey, inta uu naarta uu geeyeyna bicadlihi weeye, oo waa cadaalad. Maadaama uu qalloocday qofkii uu leexday, Ilaahay maxkamad sax u saaray. Marka cilmiga Ilaahay bay ku salaysan tahayoo waxaa weeye awalaysa Allahu biaclama bima fii suduuri alcaalamiin. Wa bini aadamku mararka qaarkood isagoo cilmigiisii uu daciif yahay, garashadiisuba ay iska xadidan tahay, ba waxaa laga yaabaa waalidku ilmihiisa inuu kala yaqaano kan imtixaanka ku baramoosaya, kan dhacaya, kan nolosha ku fiicanaya, kan maxaaliya habsaanka ah. Macallinku waa yaqaanaa, wuu saadaalinayaa kuwa darajada sare galayo iyo kuwa dhexda gelaya iyo kuwa dhicitaanka uu u filayo. In badanna malahooda waa rumoobaa. Haddii bini aadamkii daciifka ahaa uu sidaa adduunyadiisii u maaraynayo, Allah caza wajalla sidee buu qofku ugu dhiiranayaa cilmiga xaqiiqiga ah uu khalqigiisa u leeyahay, wax walbana u leeyahay, inuu shaki ka galo? Walidaalika ma meelaha dadka ay ku jahwareeraan bay ka mid tahay. Cilmigu waa qadiyadda ugu muhiimsan qadarka marka la joogo, marka la aaminayo. Maxaa yeeley qofkan cilmigaasi aan aaminin inta kaleo dhanna wuu ku simbiraxanayaa oo kuma baramoosayo, wuu ku dhacaya. Ayib, rukniga labaad ee qadarka marka laga hadlayo waa kitaabada. Wax walba oo Ilaahay uu ogaa iyo sida ay u dhici doonaan Alle waa qoray. Wakula shayin axsaynaahu fii imaamin mubiin wa kitaab ayaa lagu qoray wax walba. Walaa ratbin walaa yaabisin ila fi kitaab, waa tii aayaddii ahayd. Wax walba kitaab buu ku qoran yahayo. Waa tii xadiiskii nabigana uu ahaa calayhi الsalaatu wasalaam, maa minkum min axadi ila kutiba maqcaduh fi ljannati wannaar. Qof adinka idinka mida ma jiro ilaa meesha uu ku leeyahay janno iyo naar waa la qoray. Icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. Qof walba wixii loo fududeeyey buu samaynayaa. Camal fala oo shaqeeya, shaqa lagaa rabaa. Marka waa tii xadiiskii uu ahaa, low ana alummata ijtamacuu cala an yanfacuuka bishayin lam yanfacuuka ila bishayin qad katabahu Allahu lak. Ummadda oo dhan hadday isugu kaa timid, isugu kaa imaado inay wax ku taraan oo wax kugu biiriyaan, wax kuma tari karaan ilaa shay Ilaahay kuu qoray mooye. Sidoo kale hadday isugu kaa tagaan inay dhib ku gaarsiiyaan, waxba kuma gaarsiin karaan ilaa shay Ilaahay uu qoray mooye. Ruficat alaqlaamu wajafat asuxuf. Qalmaantii waa la kor yeelay, suxuftii iyo waraaqihiina waa angegeen wixii lagu qoray. Wax walba waa qorayin. Marka walidaalika qoritaankaasi culummadu waxay tilmaamaan shan nooc isugu jiraa. Qoridda oo ah tiirka labaad ee qadarka marka la aaminayo, kow waa qorid abidkii horaa, markii ugu horreysay azali baa la yidhaahdaa. Awalu maa khalaqa Allahu alqalam, wixii ugu horreeyey Alla uu abuuray qalinka u ahaa. Markaasuu wuxuu ku yidhi qor waxa dhici doono ilaa qiyaami asaaca. Waa intaanan cir iyo dhul la abuurin, wax walba waa la qoray, lawxulmaxfuudkaa lagu qoray. Kadibna qoritaanka labaad waa miithaaqi oo iyaga oo dadku dhabarka Aadam ku jiraan buu Alle intuu soo saaray halkaa dhigay.
Waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum waashhadahum cala anfusihim alastu birabbikum. Kan saddexaad waxay yidhahdeen culummadu waa alcumri baa la yidhaahdaa, oo nolosha bini aadanka oo dhan inta uu qofku nool yahay hal mar ba haddana waxaa weeye qof walba qoraalkiisii gooni loogu sameeyaa, oo waa markii ilmaha uu caloolgelayo oo 4ta bilood uu gaaro ama 40ka u horeyso fii bacdi ariwaayaat, waxaa loo soo dirayaa fayursalu ilayhi lmalak, malagii baa loo soo diraya. Markaasa waxaa la amrayaa inuu risqigiisa iyo ajashiisa iyo wakhtiguu dhimanaya iyo waxa uu samaynaya waxaasoo dhan in loo qoro, shaqadii uu qaban lahaa ruuxan. Taasna waa maxay? Wamaa taxmilu min unthaa walaa tadacu ila bicilmih. Mid uur qaada uur ma qaado, mana dhigto uurkaasoo wax ma dhasho ilaa Ilaahay cilmigiisay ahaatay. Marka waxaa la yidhaahdaa waa qoritaanka cimriga qofka intuu nool yahay o dhan, cumrigiisao dhan halkaas qoraal baa jira. Waxaa jira mid sanadla ah, xawli ah, waa leylat alqadriga. Ina anzalnaahu fii leylati mubaarakatin ina kuna mundiriin fiiha yufraqu kulu amrin xakiim. Amar walba wakhtigaasaa la xukumaa. Sanadkaa wixii dhici lahaa leylatulqadarkaasaa qorshihiisii iyo tafaasiishiisii ay dhacayaan. Xawli wey marka, waa sanad leh. Mid waxaa jira maalinla ah, qoraal maalinla ah iyo dhacdooyin maalinma ah iyo qadar maalinla ah. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirta uu maalin walba uu farayo. Yas'aluhu man fi alsamaawaati waalard kula yawmin huwa fii sha'n. Maalin walba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax buu arriminaya. Xadiis baa ku soo arooray, yakfiru danban, dembi buu dhaafaya oo kur buu faydayaa oo maxaa la yidhaahdaa cid buu sare u qaadaya oo cize iyo sharaf siinayaa, kuwa ayuu dulaynayaa oo hoos u dhigaya. Idan kula yawmin huwa fii sha'n. Idan tiirka koowaad waxaan nidhi waa cilmiga Ilahay inuu wax walba ogyahay. Qodobka labaadna wuxuu ahaa qoritaanka oo intaasoo nooc noqon karta, wax walba waa la qoray. Qodobka saddexaad ee ka mid ah ee arkaanta qadarka waa mashii'ada Ilaahay, doonimaadka Ilaahay iyo rabitaankiisa. Ilaahay waxaasi wuu doonayaa, waxa uu doonana waa fulayaa. Inamaa amruhu ida araada shayئa an yaquula lahu kun fayakuun. Ahaw buu odhanaya, markaasay ahaanayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownkan oo dhan intuu qasbay oo iyaga joyska laga qaaday inay wada hanuunaan uguma talagelin. Hadduu ugu talageli lahaa basharkao dhan inay hanuunaan oo xorriyadda laga qaado oo iraadada Ilaahay iyo mashii'adiisa keli ay ku dul socoto, way wada hanuuni lahaayeen. Walow shaaa Allahu lajamacahum cala alhudaa falaa takuunanna min aljaahiliin. Hadduu Alla doono, Ilahay wuxuu ku jamcin lahaa dhammaan hanuunka. Walow shaaa rabuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiica. Dadka dhulka joogoo dhan way rumayn lahaayeen. Walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha. Haddaan rabno naf walba hanuunkeedaan siin lahayn, laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ma qasbin. Idan waa mashii'ada Ilaahayo, Ilaahay waxa uu doono way dhacayaan. Ogow, mashii'ada marka laga hadlayo, addoonkana rabitaan buu leeyahay. Rabitaanka Ilahay wuu fulayaa, laakiin addoonkana rabitaan baa loo sugayoo joyce iyo ikhtiyaar baa la siiyey. Wa min huna, laakiin rabitaankiisu kan Ilaahay kama baxayo. Wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaaa Allah. Ma doonaysaan ilaa inuu Ilaahay doono mooye. Marka doonimaadka Ilaahay waxaa weeye ayaa dhacaya, laakiin qofkuna wuxuu leeyahay doonimaad. Liman shaaa minkum an yastaqiim, qofkii doono ha toosnaado. Liman shaaa minkum an yataqadama aw yata'ahar, qofkii doono hore u socod ha noqdo, hore ha u socdo. Qofkii doonana dib ha u gurto, gadaal u socod ha noqdo. Adiga iyo khiyaarkaaga wa. Idan laakiin khiyaarkaasi kama baxayo rabitaanka Ilaahay. ومن هنا alla waatan uu leeyahy: wamaada calayhim low aamanuu biallahi walyawmi alaakhiri waanfaquu mima razaqahum Allah. War maxaa ka ba'aya oo ku dhacaya hadday Alla rumeeyaan iyo diinka Ilaahay uu soo dejiyey? Culayska qabsanaya muxuu yahay? May rumeeyaan oo doonimaadkaas iyo rabitaankaa ay qaadaan. Wa min hunaa ahlu jannaha markay jannada galaan waxay odhanayaan: wamaa kunna linahtadiya. Alxamdu lilah, Ilahay baa mahad iska leh nagu hanuuniye waxaan. Wamaa kunna linahtadiya lowlaa an hadaana Allah.
Maanan hanuuni lahayn inuu Ilaahayna hanuuniye mooye. Wa min huna Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka wuxuu siiyey rabitaan iyo ikhtiyaar. Qofka isaga ayaa hidaayada waa la tusiyey, wahadaynaahu najdayn, ina hadaynaahu sabiila ima shaakiran wa ima kafuuran, inuu kufri noqo ama inuu shukri noqo, labadaasaa loo sameeyey. Dad baa marka waxay dooranayaan hanuunkii, dadna waxay dooranayaan gaalnimadii. Waama Thamuudu fahadaynaahum fastaxabu alcamaa cala alhuda. Reer Thamuud waan hanuuninay, laakiin indhala-aan iyo diin la-aan bay waxay ka doorteen hanuunkii. Idan waxaa weeye taasna waa mashii'ada, rabitaanka Ilaahay waa tiirka saddexaad. Halkaasi rabitaanka laba qolo oo ahlu bidaca ka mid ah oo madhabka ahlu sunnaha ka fog ayaa ku luntay oo waddo khaldan martay. Qolo qadariya la yidhaahdaa oo waxay ka dhigeen addoomankii inay iyagu ficilkooda iyo actionka ay samaynayaan inay iyaga abuureen, iyaguu ka soo fulay. Ilaahay ma abuurin, shuqulna kuma laha waxa ay dadka samaynayaan. Walidalika waxaa la yidhaha nimankaas majuusu hadihi lumma, ummaddani majuusiyadeedii. Majuusiyadu waa kuwa dabcaabudka, laba ilaah, ilaaha iftiinka, ilaaha nuurka iyo qorax maujeeda, waxaasay leeyihiin. Laba ilaah bay sameeyeen, ilaah abuuray dadka iyo dadkiibay waxay ka dhigeen inay iyaga agshanadooda iyo ficiladooda iyagu abuurayaan. Marka laba khaaliq bay sugeen. Majuusu hadihi lumma baa layihaha nabiga sal slam siduu ku tilmaamay. Qoladaasi waa qolo luntay, maxaa yeelay Ilahay baa Qur-aanka ku yidhi: "Wallahu khalaqakum wamaa tacmaluun." Ilaahay adinku idin abuuray iyo waxa aad samaynaysaan. Waxa aad samaynayso Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa abuuray. Qolo waa qoladaas, way luntay oo wax walba Ilaahay bay u tiiriyeen, wax walba addoonkii bay u tiiriyeen, rabitaankii oo dhan addoonkii bay u tiiriyeen oo Allana waa u diideen inuu waxaasi qadaray oo wax uu ku leeyahay. Qolada kale waa cagsigooda, Jabariya la yidhaahdaa oo addoonkii waxay ka dhigeen qofkii bini aadamka muslimka ahaa ama insaankii sidii rumuudkii in la hagayo, qof isaga aan ismaamuli karin, la kontaroolayo, sidaa loo hagayo ayay ka dhigeen. Jabriya la yidhaahdaa. Walidaalika arrinkaasi waa hadalka, yacni bimacnaa addoonkani wax walba Ilaahay baa qadaray, adiga waxaa weeyey amarka Ilahay unbaa kugu dul soconayo. Haddaad wanaag samaysana Ilahay baa qadaray, haddaa xumo samaysana Ilaahay baa qadaray. Taa macnaheedu waa maxay? Gaalnimadii bay bannaynayaan marka dambe. Waa cudurdaarkii mushrikiintii carbeydoo sayaquulu aladiina ashrakuu low shaaa Allahu maa ashrakna walaa aabaa'una walaa xaramna min duunihi min shay. Mushrikiintii waxay odhan doonaan: hadduu Alla dooni lahaa shirki iyo gaalnimo kumaanan dhacnayn annaga iyo aabbayaalkeen, waxaan anqasanayna ee aan xaaraantinimaynanana maanan samayn lahayne, Ilaahay baa waa maxay sidan na yeelay? Jabriya la yidhahda, waa madhab lunsan. Madhabka xaqa ee ahlu sunnaha waljamaaca muxuu yahay? Qadartu waa siru llahi fii khalqih, sirta Ilaahay khalqigan uu dhex dhigay. Waa qofkii isku daya inuu aada u dhex galo, caqligiisa aada ugu raaraadiyo, waa masallatu qadam bay yidhaahdeen, waa meelaha lagu simbiraxdo oo qofku ku jaahwareero. Maxaa yeelay adiga caqligaaga wuxuu leeyahay limit, meeluu gaari karay, meeluusan gaari karin. Waxaan sheegnay rukniga ugu muhiimsan waa cilmiga. Hadduu qofku cilmiga Ilaahay uu ku qanco, uu ka dhaadhacsan tahay, qadartu maba ku wareerayo. Wax walba oo dhacaya Ilaahay baa og. Qalbigaaga waxaa ku jira qof walba Ilaahay baa og. Wixii alle uu ogaa azalan wa abadan, weligii uu ogaa intuusan xataa abuurin, waxa haddii wax kale la abuuri lahaa siday noqon doonaan Alla waa ogyahay. Idan cilmiga Ilaahay baa la qoray. Kii hanuunayo inuu hanuunayo Ilaahay baa ogaa. Ma Ilahay baa dulmiyey? Maya. Wamaa rabuka bidallaamin lilcabiid. Kan lumaya lumitaankiisa Ilaahay baa ogaa. May, Ilaahay ma lumin. Kan hanuunayana sidoo kale.
Marka cilmiga Ilaahay waa la qoray, haddana qofkii mashii'a la siiyey. Wailaa limaada alikhtibaarkan diintu maxaa loo soo dejiyey haddii wax walba rumuud lagu wado, haddii wax walba ay tahay laisku qasbayo? Laa ikraha fi ddiin, waa ikhtibaar. Marka tasti iyo diintan waxaa loo keenay dadkaa lagu imtixaanaya. Wa min huna, walaalayaal, qofku waxaa laga rabaa markuu dembaabo inuu qadarta, Soomaalida waxay yidhahda doqoni hee qadar baratay, ya lagama adkaado may mise lagama raayo, ya wax noo maamaha noocaasaa jirta, lagama gar helo, wakaa ah lagama gar helayo. Wax walboo khaldan buu sameynaya, dee qadar Ilaahay bay ahayd buu ku leeyahay. Ya doqon alla taqaano wey, lagama gar helo. Qadartaasi waxay ku dhihi maalin walba waa qadar Ilahay, Ilaahay baa qadaray. Nacam, Ilaahay wax walba waa qadaray, laakiin waxaa lagu yidhi markay farsamada kaa khaldanto oo aad gafto oo aad dambaabto, tawbaa kuu furan. Ambiyada Ilahay waa tii odhanaya: rabbanaa dalamna anfusana wain lam takfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Tawbaa horta lagaa rabaa haddaad gafto, qadarta Ilaahay ay dhacdo inaad khalad samayso. Khaladkaana ogow, qul huwa min cindi anfusikum, waay naftaadu ka yimid, adaa u sabab ah. Tii markii saxaabadu ay isweydiiyeen jabkii ku dhacay, awalamaa asaabatkum musiibatun qad absabtum milayha qultum ana hada, dhibkani xaggee buu nooga yimid? Waxaa lii qul huwa min cindi anfusikum, adinka naftiinu ka yimid, adinka u sabab ah, cid kale marmarsiyada ha saarin. Marka toobadkeen. Labo, haddii musiibo iyo aqdaarta dhacaya, masaa'ibka wareegaya, cudurrada, dhibka, mashaakilka, faqriga, gaajada, maujeeda hadday kugu habsato, dhimashada, qaraabo iyo awlaad iyo wixii la mid ah, waxaa lagaa rabaa sabar. Qadaha Ilaahay inaad ku raali noqoto, ku sabarto, sidii Alle uu yidhi: aladiina idaa asaabathum musiibatun qaluu ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Kuwaasi Ilaahay baa waa maxay hanuuninaya oo ammaanaya, waa kuwa sabray waay. Lama rabo inuu qofku markay musiibo ku dhacdo inuu sidii gaalada uu yidhaahdo: waqaaluu liikhwaanihim idaa darabuu fi lardi aw kanuu guzan low kanuu cindana maa maatuu wamaa qutiluu. Gaalada ayaa waxa weeye markii walaaladood markii ay dagaalo galaan ama jihaad ah ama layn ay ku dhacdo, ayay waxay odhanayaan: hadday innaga nala joogi lahaayeen, taladeenna ay qaadan lahaayeen, maa maatuu wamaa qutiluu, maysan dhinteen mana la laayeen. Markaasuu Alla wuxuu leeyahay: qul low kuntum fii buyuutikum labaraza aladiina kutiba calayhim alqatlu ilaa madaajicihim. Haddaad guryihiinna xataa joogi lahaydeen, meeshaa dagaalka uu ka socdo dadkii ku dhiman lahaa waa la soo saari lahaa. Qadarta Ilaahay waxaa la rabaa markay timaado inuu qofku raalli uu ku noqdo oo uu ku sabro ayaa la rabaa. Sidoo kale waxaa la rabaa qadarka baabkiisa marka la joogo inuu qofku shaqo la yimaado. Waatuu nabiga uu leeyahay: icmaluu fakullun muyasarun lima khuliqa lah. War camal fala, qof walba wixii loo fududeeyey, wixii loo abuuray, wixii fakullu waxaa loo fududeynaya wixii loo abuuray. Waa aayaddii Qur-aanka fiiri: faama man acطaa wattaqaa, qofkii wax bixiya oo Ilaahay ka cabsada, sadaqaadka la baxa, Ilaahay ka cabsada, oo wasadaqa bilxusnaa, maxaa la yidhi? Fasanuyasiruhu lilyusra. Waddada fudud iyo tan wanaagsan iyo jannaa loo fududeyn asbaabteeda markaa la timaado. Cagsigeeda, waama man bakila wastagnaa wakadaba bilxusna, intii isku daro qofkii intaa isku darana, kuwa cagsigoodii, fasanuyasiruhu lilcusra. Tii adkayd iyo gaalnimo iyo waddadii xumayd iyo naar iyo meel jinni baa qofku uu ku dambaynaya. Idan shaqaa la iska raba. Waxaa nasiib daraa qofku ka warrama dadka qadarka daliilsado ku dhahayo: wallahi qadar weeye, waxaa weeye soo hanuuni doonaa, Ilaahay ii bari. Qadartaasi naftiisa kuma dabaqo uu sheeganayo. Haddaad tirahdo: niyo kaale, maxaa wax u cuntaa, cunada iyo cabitaanka inaad isla dhacayso ma iska daysid, waad iska noolaan dee. Hadduu Ilaahay kuu qadaray waad noolaan. Miyuu kaa dhegaysanaya? Kaa dhegaysan maayo. Way u shaqaysanaysaa oo shaqadan iyo lacagahan u tabcaysaa. Wuxuu Ilaahay kuu qadaro lacaga adoo gurigaaga joogo bay kuu imaan. Oo war saxa sooma dhinac sax bay ka tahay dhinac, laakiin asbaabta marka lala imaan waayo. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa Qofka qadarka inkira waa qadxun fi alcaqiidati waaliimaan, iimaankiisaa dhaawacan, caqiidadiisaa dhaawacan. Qofka asbaabta in lala yimaado inkirayana qadxun fi lcaqli, caqligiisaa wax ku jiraan. Qof fita ma aha, waa qof dhiman. Qofkii dhahaya meel baan fadhiisanayaa, waana noolaanaya, cunno cuni maayo, mana cabaya, mana doonanayo, suuragal maaha. Shaqaysan maayo, xoolana waa helayaa, suuragal maaha. Asamaau laa tumtiru dahaban walaa fida. Walidaalika dadka qaarkoodna maskixiyan ayay wax uga khaldan yihiin markuu asbaabta diidayo. Marka kale uu qofku, maxaa la yidhaahdaa, uu qadarka diidayana, waxaa imaanayso inuu iimaankiisii uu dhaawac. Walidaalika waxaan ku khatimayaa qadarku markaad camalkaas la timaado, culammadu waxay sheegaan alqadar almucallaq inuu jiro aw almashruud, qadar dabran, condition iyo shardi leh oo Ilaahay qadarkiisa ka mid ah. Qofkaasi hadduu sidaas sameeyo sidaasuu noqonaya, hadduu samayn waayana sidaasuu noqonaya. Tusaale, axaadiista ku soo aroortay qofka qaraabada xidhiiriya waxaa loo sheegay waxaa ka mid ah in cimrigiisii loo dheeraynayo, soo maha? Culamada qaarkood waxay yidhahdeen waa qadar ama waa baraka yidhaahdeen, qaarna waxay yidhahdeen maya, cimrigiisii cimri dheerar run ah baa loo samaynaya, lanna waa qadar mashruud ah oo Ilaahay baa Qur-aanka wuxuu noogu sheegay qadarka qaarki mid baa la masaxaa, yamxu Allahu maa yashaau wa yuthbitu wacindahu umu lkitaab. Ilaahay wuxuu doonuu tiraa, wuxuu doonana wuu sugaa, laakiin asalka wax aan la tiraynoo kitaabka lawxulmaxfuudka ku qoranna way jiraan. Idan ma ogid camalkan aad samaynaysaba inuu badbaadadaada mid adduun iyo mid aakhira uu ku jira, maadaa qadarkii mashruudka inuu yahay. Xataa bacdu ahli lcilmi ay yidhaahdeen alsacaadatu washaqaawa, walow laga raajixsan yahay liibaanta iyo guuldarradu oo xagga aakhira ahi, xataa qadarka mashruudka wuu soo geli karaa. Culamada qaarkood baa ku tageen wayamxu Allahu maa yashaa wayuthbit, walow ay qaarkoodna leeyihiin xaggay u badan yihiin culummadu inuu yahay qadarkaasi qadarka wacindahu umu lkitaabka aan la tirin. Idan qadarku waa siru llahi fii khalqihi, caqiidadaasi in la caqiideeyo ayaa la doonayaa, tashwiishna uu naga gelin. Wuxuu leeyahy imaamku: wasaadisu, qodobka lixaad, aliimaanu bilaqdaari, in la rumeeyo qadarta weeye. Ee fa ayqinan, yaqiini arrinka oo biha aamin, walaa tumaari, ha ka shakiyin. Fakulu shayin, shay walba, biqadaa'in, qado Ilaahay iyo wa qadar, qadar alle ayay ku dhacayaan, ay ku socdaan. Waalkullu, dhammaan wax walbana, fii ummi lkitaabi, lowxulmaxfuudka, mustatar, mid lagu qoray oo lagu sadareeye wey. Kadib wuxuu inoo sheegi doonaa gabayadan saddexda uu isku xejiyey umuurahan soo socdo inuu qofku iska diido kana fogaado waxay ka mid tahay aliimaanu bilqadar. Waa caqiide xumo waxyaalahan soo socdo inaad ka fogaato, inaad Ilaahay qadarkiisa ku kalsoon tahay ood rumaysan tahay bay qayb ka noqon doontaa diididooda. Laa nawa, ma jiro xidigo wax loo tiiriyo, xidigaasaa roobka keenay iyo xidigaasaa kan yeelayo, caqiidada noocaasahay wax jira ma aha. Laa cadwaa, cudur iski isaga faafaya oo la kala qaadayana ma jiro. Walaa tiyara, baasaysi iyo filasho xuni ma jirto. Walaa camaa qada allaahu, walaa mana jiro oo camaa shay oo qada allaahu alle uu xukumay tacaalaa sarreeye, xiwalan, meel looga wareego, looga leexdo. Wax Ilaahay uu xukumay sina kuma seeraynayaan, way kugu dhacayaan. Walidaalika xidiga inaad wax u tiiriso kuma anfacayaan, oo xidiga wax u tiirintu nawgu waa markii fii sulxi alxudaybiya saxaabadu waxay waabariseen calaa ithri samaa'in, habeenkii roob soo da'ay, biyihii uu dhigay ayaa waaga ugu baryay. Markaasi Nebiga sal slam wuxuu ku soo jeestay salaadda subax, markuu tujiyey wuxuu ku yidhi: asbaxa min cibaadii mu'minun bi wa kaafir. Dadkaygu way waabariisteen addoomankayga, qaar i rumeeyey, qaar igu gaaloobay. Ciddii tidhi xidigaasi hebel ah ayaa sababtiisa naloo ku roobeeyey waa igu gaaloobay oo xidiga caabud. Qofkii yidhi Ilaahay fadligiisaa roobkan ku helnayna waa i rumeeyey. Idan laa nawa. Nacam, kownkani waxaa jira roobka markuu imaanayo Astaamo iyo calaamado lagu garan karo oo Ilaahay sunanka kownkan uu dhigay ka mid ah, laakiin iyaga ma aha waxa saamaynta leh oo roobka sababaya, ee roobka waxaa sababaya waa Ilaahay qadarkiisa iyo qadihiisa. Laa cadwa, ma jiro, maxaa la yidhaahdaa, cudur iski isaga faafa. Waatuu nabigu yiri sal slama, cudurkan aad ka cararaysaan inuusan iskii isaga imaanin, iskiina u faafaynin. Faman acda alwal, kan cudurka hadda hayo oo laga cararayo yaa cudurka ku riday? Soo cudurro ma jiraan aan meelna laga qaadin oo iska imaanaya, adoon qof kale ka qaadin cudur iska imaanaya jira, soo maha? Kii hadduu midba mid ka qaaday, kan u dambeeyo, ila waxaan tasalsulkan uu dhammaanaya, meeluu ku dhammaado waa inuu jiraa oo ugu dambayso. Halkaa marka macnaheedu waa maxay? Cudur iski isaga yimaado oo Ilaahay qadartiisa ka madax bannaan ma jiro. Ilaahay subxaana wa tacaala cudurka isagaa keenay, cudurna ma soo dejin ilaa dawo u keenay. Dawadaasi ciddii la fahansiiyaa la fahansiiyey, ciddii aan fahmaynina lama fahansiinin. Taa ma diideyso in asbaabta lala yimaado oo qofka xanuunka qaba inaad ka fogaato. Karoonihiiba sooma hala kala fogaada lama dhihin, laamisaasa yaan la istaabanoo, yaan la issalaaminoo, yaan la isku dhowaanin. Ha, diinka ma diidin. Oo taa waxaa la yidhaahdaa cudurkani saamayntiisu min Allaahi buu ka imaanayaa, iskiisa ma aha, isaga ma aha waxa dilaya oo wax qofka jiraysiinaya ee maxaa la yidhaahdaa, waa sabab waay. Walidalika xadiis kalaa jiro oo fira min almajduumi firaaraka min alasad, qofka baraska qaba ka carar sida aad uga cararayso libaaxa, ka fogow. Juudaankan ka wadaa, qofka juudaanka qabo, fira min almajduumi, qofka juudaanka qabo ka carar sida aad uga cararayso libaaxa oo kale. Bimacnaa yuusan ku qaadsiin way cudurka juudaanka ah. Waxaa ka mid ah markii taacuunkii uu Shaam ka dhacay, ciidankii uu watay Cumar bn Alkhaaabi radia allahu canhu, dadkii markuu la tashtay inay hore u socdaan oy magaalada inaysan gelin oy ka noqdaan bay u bateen. Kadib Cabdiraxmaan ibni Cawf oo maqnaabaaba keenayba xadiis. Intuusan xadiiskii keenin, saxaabada Abu Cubayda ayaa Cumar ku qabsaday oo wuxuu yidhi: atafiru min qadaa'i illahi wa qadarih? Qadarka Ilahay miyaad ka cararaysaa, Cumarow? Markaasuu wuxuu yidhi Cumar: low hayraka qaalaha yaa Abaa Cubayda, qof aadan adiga ahayn hadduu warkaa ka soo bixi lahaa waan ka aqbali lahaa, laakiin adoo mansiladaa leh. Abu Cubaydana waad garanaysaan, amiinu hadihi lumma wa ummaddan amiinkeedii wa nabiga uu ammaanay radia allahu canhu wa ardaah, min alcashara almubashiriin biljanna. Marka Cumar wuxuu ugu jawaabay: nafiru min qadaa'i illaahi ilaa qadaa'i illah, qadaha Ilaahay baan ka cararaynaa, qadaha Ilaahay baana u cararaynaa. Adiga meel lagu baaba'ayo haddaad sii joogto tiraahda qadaha Ilaahay waay, yah, de waa khalad. Qadaha Ilaahay ku kale oo waxaa jira, soo maaha, qada Ilaahay ah u carar ka. Idan shareecadeennu waa shareecada mutakaamilka oo caqiida iyo caqli saliima oo fitro saliima wa. Saamayn iskiis ma laha xanuunada, biidni illah waay. Walidalika waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Maradku mararka qaarkood iyo waxa xun Ilaahay looma tiiriyo, waana adabta ambiyada, waa adabtii jinka. Waannaa laa nadri asharun uriida bay yidhahdeen, ma shar baa lala doonay dhulka, garan mayna yaa la doonay, way qariyeen. Laakiin khayrkii markay sheegeen waxay yidhahdeen: am araada bihim rabbuhum rashada, mase Rabbigood baa la doonay. Khadir markuu fasirayey ficiladii uu ka yaabsatay Nebi Muuse, markuu fasirayay muxuu yidhi? Doontii faaradtu an aciibaha, anaa damcay inaan ceeb u yeelo baashii uu alwaaxa ka fujiyey. Laakiin labadii wiil kanzigii ugu jiray daartii derbigii muxuu yidhi? Faaraada rabbuka an yabluga, Rabbigaabaa doonay buu yidhi derbigaasi inuu taagnaado oo ilmahaasi ay qaangaaraan oo kanzigoodii kaydkoodii ay la soo baxaan. Walidalika adab maca Allah waay, in Ilaahay laga edebso, wax walba isagaa qadaray. Walidalika waalkhayru kulluhu biyadayk waasharu laysa ilayk, nabiga ducooyinkiisa ka mid yahay xadiistii laga wariyey, Rabbi ow khayrkao dhan gacantaaduu ku jiraa, Shartana adiga laguma tiiriyo, maxaa yeelay waxa adiga aad sharta u haysato kownkan waxa ka dhacay ee qadarta ahi waa nisbi, yani waa relative. Adiga waxaa laga yaba inay shar u aragto, hayrkaana nacfi buu arkaa. Walidalika waxa masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'id. Qola musiibadooda iyo jabkooda qolaa ka macaashto. Waxa dhiigga daadanaya caalam hadda, caalamulislaamiga, qolaa ka macaashaysa, soo maha? Ilmaha yararka iyo dumarka la xasuuqayo qolaa ka macaashayso. Kuwa hubka waa macaashayaan, ya kuwa tiknolojiyada waa macaashayaan, dowladaha wax dhacaya wax boobay waa macaashayaan, wax badan baa waa la kala macaashaya. Idan masaa'ibtan cinda qowmin fawaa'id waa nooc ibtilaa'a, waa nooc ikhtibaara, waa nooc sidaas ah. Walidalika laa nawa walaa cadwa walaa tiyara, baasaysi ma jiro. Dhaqankii jaahiligu ahaa qofka intuu soo baxo hadduu wax arka qaarkood inuu baasaysto, yidhahdo maanta waa maalin shareed, ha muuqaalkaasi weji shareed waay iyo wixii la mid ah, shimbirkaasi waa shimbir maxaa la yidhaahdaa noocaasa. Nebiga sal slam kaana yucjibuhu alfa'l, waxaa cajab gelin jiray uu aada u jeclaan jiray saadaasha iyo filashada wanaagsan. Maanta maalin khayraad wey, maanta waa maalin fiican, waxay waan soo helayaa, way iisoo xaqiiqoobayaan. Nimankan hadda human developmentiga ka sheekeeya ee bini aadanka iyo sida uu kobaca u sameeyo, waxay yidhaahdaan inaad arrimahaas positiveka isu waxyooto oo maalin walba isugu sheekayso ood ku celceliso oo mararka qaarkood kor u qaaddo, ismaqashiiso, horumarkaaga ku jiray dhahan. Niyadda wax fiican u sheeg. Laakiin haddaa maalin walba waa la jabahayaa iyo waa la dibdhacayaa iyo muslim waa gumaadmayaan iyo waa la xasuuqmayaa iyo aniga waxba iisoo kordhi maayaan oo horumar gaari maayo, arsaaq heli maayo, kan baladaas aad isku akrinaysid ka daa. Kaana yucjibuhu alfa'l, saadaasha wanaagsan ayaa nebiga farax gelin jirtay oo uu jeclaan jiray oo cajab gelin jirtay. Marka laa cadwa walaa tiyara walaa camaa qada Allahu tacaala, wuxuu Ilaahay xukumay oo go'aamiyeyna xiwalan, meel looga leexday, meel looga carcarara ma jiro. Laa guula, balaayo jin ah ama madax kuti ama balo oo maxaa la yidhaahdaa laga sheekeeyo oo dadka kusoo degayso oo ilmaha cunto iyo ya waxaa ma jiraan oo saameyn leh oo waxaa weeye kownkani saameyn ku yeelanaysa ma jirto. Laa haama, shimbirka waa nooc shimbiraha un ka mid ah. Shimbirahan la baasaysanayo, ama gorgorka ha noqdo ama keyrkii ha noqdo, shimbirahan intuu guriga kusoo dego, dhaqanka xataa Soomaaliga waa meelaha qaarkood weli inuu jiraa laga yaabaa. Shimbirka hadday arkaan khalaas, shar iyo balaayo iyo musiibay filanayaan. Marka laa haama, shimbiro la baasaysto ma jirto, maxaa yeelay qadarkaagaa dhaawacaysa iyo iimaanka, aliimaanu bilqadar. Walaa safara, bil safar oo iyadana la baasaysto oo la yidhaahdo waa bishii tashaa'umka oo safar waxaa weeye lama guursado oo lama safro oo kan lama yeelo, waxaas waxba kama jiraan. Bilaha Ilaahay waa isku mid, bil shar gooni a leh iyo bil khayr gooni a leh intii naloo sheegay mooye ma jiraan. Kamaa sidii bidaa arrinkaasi akhbara uu ku warbixiyey sayidulbashar, basharka midkii sayidka u ahaayo ugu sharaftaha badnaa. Wuxuu u wadaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey, xadiis Imaam Muslim uu wariyey, laa cadwa walaa haama walaa nawa walaa safar. Xadiis baa macaanidaas ku yimid uu sheekha noo sheegay. Intaas marka wuxuu ga baxay aliimaanu bilqada'i waalqadar, ruknigii lixaad qadarka. Wuxuu gelayaa hadda martabadii saddexaad oo martabooyinkii arkaanuliimaanka ka mid ahaa. Wathaalithun, midka saddexaad, martabatu lixsaani, darajada ixsaanka la yidhaahdo wey. Wa tilka, taas ixsaanka, aclaaha, midda ugu sarraysa weeye, lada araxmaani, Allaha naxariis badan agtiisa. Ayib, wa huwa ixsaanku rusuukhu lqalbi, qalbiga oo waa maxay xoog uu u galo weeye, fi lcirfaani, Ilaahay aqoonsigiisa, xataa yakuuna, ilaa uu ahaado, alghaybu, waxa qarsoon, kalciyaani, sida wax muuqdo oo kale qofka uu u noqdo. Alle waa hayb, yacni qalbigaagaa wuxuu rusuukh, aaminaad dhab ah oo qoto dheer wuxuu gaarayaa Alle aqoonsashadiisa, in Allaha haybka ahi kaanamaa inaad u jeedo, kalciyaan. Wuxuu rabaa xadiiskii fasirkiisi way, an tacbud Allaha kaannaka taraah, inaad Ilaahay u caabuddo sida adigoo arkaya. Walidalika ixsaanku waxaa la yidhaahdaa labadii derajo oo hore, islaamnimadii iyo iimaankii oo aad loo qurxiyo, wa si fiican loo xardho, taxsiinu aldaahiri Waalbaatini bay culamada yidhaahdaan, lianno arkaanta islaamku waa arkaanta muuqata oo qofku uu laga garanayo, si practicala u samaynayo, waa shahaadadii, waa salaadii, soonkii, zakadii, xajkii. Daahirkaasi kaa muuqanaya, islaamnimadan daahirka ahi qurxi oo salaadaada salaad aada u macaan ka dhig, oo soonkaaga soon qurux badan ka dhig, sidii shareecada uu amartay aada ugu xeel dheerow. Iimaankaaga gudaha ahna, ilan waxaan an tumina, arkaanta lixda, an tu'mina billahi wamalaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi walyawmi alaakhir wabilqadari khayrihi wa sharihi, waa caqiide gudaha ah. Baatinkaaga waxaad ka aaminsan tahayna qurxi oo caqiide qoto dheer oo qalbiga ku xididaysatay ka dhig. Walidaalika waxay yidhaahdeen laba maqaam buu leeyahay ixsaanku, maqaam almushaahada iyo maqaam alikhlaas. Maqaam almushaahada waxaa la yidhaahdaa qof qalbiga ayaa wuxuu aaminayaa, dareena wuxuu qaadayaa inuu Ilaahay u jeedo, kaanama inuu Ilaahay u jeedo. Adiga haddaad Ilaahay u jeedid jala jalaaluh, sidaad uga hiibaysan lahayd si la yaab leh, soo ma? Ha, nacam. Waad aragtay markaad qofka uu, walilaahi almathalu alaclaa, qofku wuxuu wax ku fahmaa loogu mihaaliya. Mithaalkuna Qur-aanku waa ku yimid marar badan. Watilka alamhaalu nadribuha linnaas, dadkaa loo samaynaya inay wax ku fahmaan. Haddii maanta boqor magac leh dunida uu kuu yeero, uu ku casuumo, labis nooceed xidhan lahayd? Ya, si fiican baad u diyaar garoobi lahayd, soo maha? Ha, codsiga aad ka rabto iyo ujeeddada aad ugu socoto maxaad samayn lahayd? Dalabkaaga, codsigaaga si fiican baad u qorsheyn lahayd, wakti badan baa kaa geli lahaa. Ka war hadduu boqorkaas yahay boqor aad u gacan furan oo u deeq badan, aad u ixsaan badan, aad u raxmad badan, su-aasha la weydiistana iyo ka badan bixinaya, qorshahaaga waa sii dheeraan lahaa, sooma? Ficlan. Idan maxaad u malaynaysaa Rabb alcaalamiin jala jalaaluh wacama nawaaluh? Waxaa weeye qofku marka maqaamkaasi dadkao dhan ma gaaraan. Lidalika alimaam Ibn Alqayim wuxuu yidhi: manaazil madaarij asaalikiin fi manaazili iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Dadku jaranjarooyin kala duwan bay ku sugan yihiin marka ay ducaysanayaan ama ay odhanayaan iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin, Ilaahu adiga keligaa ayaan ku caabudaynaa. Isku darajo ma aha. Markay leeyihiin Ilaahu adiga keligaa baan kaalmo ku weydiisanaynaana, isku darajo ma aha. Filashadooda iyo dhabta iyo maxaaliya qalbiga waxa ka soo go-ayo iyo su-aal weydiinta siday u qurux badan tahay iyo adab maca Allahi si u samaynayo, annaasu isku darajo ma. Marka maqaam waa maqaamkaas maqaam almushaahada. Qofka hadduusan gaari karin, an tacbud Allaha kaanaka taraah, fain lam takun taraah, Ilahay maba arki kartidba, maqaamkaasna ma kugu soo dhici karo, maba gaari kartidba. Maqaamkani marka ha ka hoos dhicin, fainahu yaraak. Maqaamal waxaa la yidhaha ikhlaas oo inaad istixdaarsatid in Ilaahay uu kuu jeedo. Ilahay isagaa ku arkaya, adiga haddaadan arkaynin isagaa ku arkaya. Ka waran haddii lagu yidhaahdo CCTV camera ayaa ku xiran dhaqdhaqaaqaagoo dhan, haddaad gurigaaga joogto, haddaad bannaanka joogto, haddaad meel marayso, qofku muxuu samayn lahaa? Wax kasta oo laga shiixa uu iska ilaalin lahaa, wax kasta oo laga yaxyaxo oo xumo ah uu ka fogaan lahaa, wax kasta oo magaciisa iyo reputationkiisa iyo sumcaddiisa iyo quruxdiisa bilaayana uu samayn lahaa. Ilahi subxaanahu wa tacaala raqiib way, isagaa noo jeeda. Walidalika rabbuna jala jalaaluh Qur-aanka wuxuu ku yidhi: wamaa tatluu min qur'aanin wma tacmaluuna min camalin ila kuna calaykum shuhuuda id tufiiduuna fiih. Qur-aan ma akhrisaan, camal ma samaysaan, ilaa waan shuhuud iyo goobjoog baan ka nahay markaad arrinkaas samaynaysaan. Ama dikri Ilaahay iyo cibaade iyo Qur-aan ku jir, ama shaqo kale iyo hawl kale hayso, ilaa kuna calaykum shuhuudan, innagaa goobjooga, waa idin jeednaa. Walidalika Allah caza wajala nabigiisu wuxuu ku yidhi: watawakal cala alcaziiz alraxiim aladii yaraaka xiina taquum wataqalubaka fi saajidiin. Tala saara Allahaasi casiiska ee raxiimka ah ee ku arkaya markaad taagan tahay oo salaadda u istaagaysid.
Markaad godgodoomaysid, wa taqalubaka fi saajidiin. Idan labadaas maqaam weeyo, Qur-aankuna aad buu uga hadlay. Fiiri, uma attaqow waaxsanuu wallahu yuxibu almuxsiniin baa lihi. Kuwa Ilaahay ka cabsaday haddana wanaajiyey Alla ka cabsigaasi camalkii. Ina Allaha laa yudiicu ajra man axsana camalan. In camalka markaan hagaajino ayaana laka rabaa. Fasl fi kowni aliimaani yaziidu biاlطaacati wayanqusu bilmacsiyati, waana faasiqa ahli almillati laa yakfuru bidanbin duna ashirki ila ida istaxallahu, waanahu taxta almashii'ati, waana altawbata maqbuulaة ma lam yugarqar. Fasalkan waa fasalkii 10aad. Wuxuu ku saabsan yahay buu leeyahay fi kowni aliimaan, in iimaanku yaziidu biaaca, aacaduu ku ziyaada. Kulamaa aad aaco samaysay iimaankaagu waa badanaya. Wayanqusu bilmacsiya, iimaankii waa naaqusaya oo waa yaraanaya, macsiyo iyo dembi buu ku yaraadaa. Wa ana faasiqa ahli lmilla, qofka miladan iyo diintan ka mid ah, diinta Islaamka ah, kuwooda fisqiga iyo dembiga ku dhacayna, laa yakfuru, ma gaaloobo qofka, bidanbin, dembi kuma gaaloobo uu sameeyey, duuna shirki, dembigaasoo shirki ka yar. Dembi shirki ka yar diinta loogama baxo, ilaa laakiin mooye ida staxallahu, inuu xalaashado mooye. Dembi yar hadduu xalaashado kabaa'irta ah, diinta uu uga bixisaan ugu tegi doono. Khamriguu yidhi waaba xalaalba, zinaduu yidhi waa xalaal, wuu gaaloobaya. Waxaa kala duwan markaas qofka dembiga inuu sameeyo isagoo xaaraantinimadiisa og, naf iyo hawo inay qaado iyo shaydaan, qofkaasi dee marka waa qof dembi iyo fisqi sameeye wa marka kuma gaaloobayo. Wa annahu isaga ruuxaasi fisqiga sameeyey, dembiga waaweyn sameeyey oo shirkiga ka yar oo aan xalaalaysanin, taxta almashii'ati, Ilaahay doonitaankiisii ku xoranta, hadduu doonana wuu cadaabi, hadduu doonana wuu iska cafin. Wa ana tawbata, towbaduna, maqbuulatun, waa la aqbalayaa, maa lam yuqarqar, qofku inta aysan naftu halkaasi dhuunta aysan imaanin, kalxamaha aysan isugu tegin oo qofki marka lagu soo xaadiro wey, naftu ay hayso sakaraatulmowtka. Fasalkan marka qodobadaasuu ku saabsanaan doonaa. Wuxuu leeyahay iimaanunaa, iimaankeennu, yaziidu, waa ziyaadayaa, biaacaati, aaco la sameeyo ku ziyaada. Wanaqsuhu, naaqusidiisa inuu yaraadana, yakuunu, wuxuu ahaanayaa, bizallaati, dhacdhaca iyo sambiriiraxa iyo khaladka la galo iyo gafka ayuu ku naaqusaa uu ku yaraadaa. Idan waa mas'ala caqadiya min masaa'ili ahli sunnati waljamaca oo ah inuu iimaanku uu ziyaado, uu nuqsaamo. Iimaanku waa ziyaadaa, liyasdaaduu iimaana maca iimaanihim wazidnaahum hudan. Ilahay wuxuu yidhi hanuun baan u ziyaadinay. Wayaziidu Allahu aladiina ihtadow, kuwa hanuunay hanuun baa loo ziyaadiyey. Wamaa zaadahum ilaa iimaana watasliiman, rumayn iyo isdhiibid baa Ilaahay u ziyaadiyey. Walidalika nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, iimaanku bidcun wa sabcuuna shucba, 70 iyo xoogaha, 70 iyo dhowr darajo iyo gabal wey, juzi, qaybood. Waxaa ugu sarreeya iimaankaasi aclaaha, wuxuu leeyahy marka meel ugu sarreysa iimaanka qawlu laa ilaha ila Allah. Waxaa ugu yar waadnaaha imaatat aladaa can ariiq, wasakhdoo jidka laga qaado, qashinka oo jidka laga qaado, iimaankay ka mid tahay. Inta udhexaysana marka waa darajooyin fara badan. Markuu ziyaadaa, watuu nabiga yiri sal slama, dumarku naaqisaatu caqlin wa diin, diinkooda iyo caqligooda waa yaryahay. Xadiiskaas nebigaa fasiray, dadku say rabaan ma ah. Qaar baa dumarka ku duraya mugta, durniin maaha, waa qodob abuurkoodii la xiriira. Fasirka uu nebiga fasiray baa sax ah. Ku uu qof kale oo shubha raadinayo oo dumar iyo karaameyntooda meel uga dhacayo uu fasirayo ma aha. Wuxuu ku yidhi nabi sal slama, maxaan ku nahay bay yidhaahdeen, diin yaridu miyaysan ahayn midiin markii ay xaydka uu ku dhaco waxay ka tagtaa salaada iyo soonka. Soonku wayba soo qallaysaa, salaadaha may soo qallaynayaan? Maya. Intaas marka aysan salaada soo aysan tukanaynin, iimaankeedii marka iyo markii salaada tukanaysa ma isku iimaan ba? Ma isku daraja? Isku daraja maaha. Marka naqsiga diimeed waa cibaadada markii ay ku jirtana waa ziyaadaya, markii cibaadada aysan ku jirinna wuu naaqusaya. Xagga maxaa la yidhaahdaa caqliyaridana maxaa la yidhi? Midiin markhaatigu maxaa la yidhi? Hal nin markhaatigiisa waxaa u dhigma laba dumara. Nacam, aayaddii fi suurati Albaqara, an tadila ixdaahuma fatudakira ixdaahuma alukhra. Midood hadday halmaamto sida midda kale ay xusuusiso. Hadda.
Cilmi baaris badan baa jirto. Maskaxda dumarka iyo raggu isku si uma shaqeeyaan, qaybaha qaarkood way kala duwan yihiin. Emotionka iyo dareenka caatifada ah markii xaalado dhacdooyin weliba khatara ay jiraan. Shahaadada marka laga hadlayana ma aha inay calaa itlaaqiha taa. Meelo waxaa jira dumarka keligood la ictimaadaba, bal iyaga mudnaanta la siiyo. Nin hadda hadduu soo istaago, hal naagoo dumara laga hormarinaya. Waa wixii xanuunada dumarka ku dhaco kale iyo wixii la xiriira. Haddii nin naag xaaskiisa isqabtaan oo uu yidhaahdo waxaa weeyey ceeb aan lagula noolaan karin bay qabtaa, dee waa in la faxsiyaa. Dumarkaana u fara dhuudhuuban, soo ma jeedid? Marka laysat calaa itlaaqiha. Taasna waa maxay? Waa qadiyad ku saabsan ilowga iyo nisyaanka iyo shahaadada xambaaritaankeeda. Laakiin haddana waxay halmaamayaan dhinaca kale, Nebigu sal slama inay ragga ka caqli badan yihiin buu ku tilmaamay. Raggu marka haddana ma dhaawacan yihiin? Raggu wax ka sheegaya ma aragteen qodobka mogta qoladan feminismka buunbuuninaya oo waa awrkaa lagu kacsanaya. Yah, wuxuu yidhi midiin ninka nin ugu caqliga badan iyada caqliga ka qaadanayso, gambar yaroo gaaban bay ugu fadhiisan, adhaba lilubi rajuli yah min ixdaakuna. Ma arag buu yidhi, ninka ragga ah ee weliba ragga midka ugu caqliga badana ra'yigiisa way bedeli, islaam baa bedelayso. Wadaaddu hadday kuusoo kabashkabashlayso oo wax badan yah waxaa weeye sheeko macaan lagu jiro, adoo waxaad arkaysaa xoogaa badan oo iskhafiifiyo tanaasulay. Ha weligaaba caqli badnow. Marka dhinacna Ilaahay miisuu geliyey inay ragga bedeli karaan oo qalbigiisi jiidan karaan oo yah, dhinacna waa maxay? Abuurka Ilaahay uu kala abuuray labada bini aadan, ragga iyo dumarku, abuurka u kala duwan, abuurkaasaa la ilaalinayaaye dhaleeceyn iyo ceebeyn kuma jirto. Marka waxaa nala galay xadiiskaasi, isna wuxuu tusinayaa naqsiga meelaha uu ka dhacayo, inuu iimaanku uu naqsi galay iyo diinku. Marka halkaasi gabaygaasi intaasuu ku tilmaamay, iimaanuna yaziidu biaacati wanaqsuhu yakunu bizalaati. Qodobka koowaad waa uu fasalkan uga hadlay. Qodobka labaad, wa ahluhu, ahalka iimaanka, yani dadka ahlu iimaanka ahi, fiihi iimaanka dhexdiisa, calaa tafaadulin, way kala sarsareeyaan, isku darajo maaha. Hal anta adiguma waxaa la mid tahay kalamlaaki, sida malaa'igta, aw amase karusuli, mama rusushaad la mid tahay? Oo iimaankaagu ma iimaanka malaa'igtuu gaarsiisan yahay, mase iimaankaagu iimaankii rususha ayuu gaarsiisan yahay? Waa maya, way jawaabtu. Halkaasi tafaadulu ahli liimaan waa mas'alo masaa-isha ahlu sunnaha ay ku tageenoo uma awrathna alkitaaba aladiina istafayna min cibaadina. Ilahay addoomankii uu doortay wuu qaybiyey. Wuxuu u qaybiyey faminhum muqtasid waminhum saabiqun bilkhayraati biidni, faminhum daalimun linafsih, waminhum muqtasid, waminhum saabiqun bilkhayraati biidni illah. Mid naftiisa dulmiyey. Alimaam Ibn Alqayim wuxuu rajaxay daalimkaasi in laga wado cusaata almuwaxidiin, dadka ahlu tawxiidka, ahlu islaamka ahi kuwooda dembiyada ku dhacay ayaa laga wadaa. Isagoo daalim linafsihi ah, naftiisa dulmi ka galay, haddana kuwa la doortay buu ka mid yahay, aladiina istafayna min cibaadina. Qola waa qoladaas. Qolada labaad, darajada labaad, muqtasid, waa mid barti aqood ah, uu dhexdhexaystay, waa dadka faraaisha iyo waajibaadka la yimaado, dembiyada xaaraanta ee waaweynna ka taga, laakiin cibaado kaloo badan oo sunno ah, qur-aan akhris badan iyo qiyaamuleyl badan iyo soom badan oo sunno ah iyo waxaas iskuma dhibo, sadaqaad badan oo sunno ah iyo waajibkiisuu ka adag yahay. Waa barti aqood, muqtasid baa layahay. Waa darajat lyamiin, asxaabu lyamiin wa yaa gaari karo? Ilaahu nagu dar, soo ma? Taasa xataa laga daba dhacaya oo laga hoos dhacaya. Qolada saddexaad, waminhum saabiqun bilkhayraat, asaabiquuna asaabiquuna ulaa'ika almuqarabuun, waa kuwa dheereeyey oo dadkao dhan ka badiyey oon marnaba la gaari karin, oo wanaag oo dhan, waajibaad oo dhanna sameeyey, sunnooyin iyo khayr oo kaloo badanna ku daray, xaaraan oo dhanna ka tegey, wixii xaaraan ka agdhow oo dhan oo makruuhana ka agtegay, iyo xataa qayb mubaaxaadka ka mid ah ee wakhtiga ka luminaya. Markii qur-aanka uu ka sheekeynayey dadkaasi ahlu iimaanka ah, isku darajo maa jannada, waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan. Kadib labadaa jannoo sarsare waxaa li wamin duunihima jannataani, laba jannaa ka darajo hooseyso, ka sokaysa, kuwo kale iskale darajada aanan gaarin. Waxaa tusinaya dadku xataa waxay ku kala sarreeyaan camalka la samaynayo.
Qof baad arkaysaa safkan salaada waa lagu wada jiraa, soo maha? Waa la wada tukanaya, laakiin nin baa mamaqanba, xisaabaad adduunya ku jira, khushuuci ma jiro. Ninna waa khaashic amaama rabbi alcaalamiin buu taagan yahay, qalbigiisa meel yar kuma maqna, qur-aankaasuu ku tadabburayaa, wuu macaansanayaa, wuu ku khushuucayaa, adkaartii iyo arkaantii iyo shuruudii iyo waajibaadkii siday tahay buu ula imaanaya. Walidalika waatuu nabiga odhanayay: ruba musallin, badana mid tukanayo oo salaadiisa 10 meelood markii loo qaybiyo hal meel ku leh, sagaalka kale way tagtay, ajir kama helayo. Mid baa markii 10 loo qaybiyo sideed baa ka tagtay, labuu haystaa. Wahaakada wad un adiga, midna 10kiiba waa haystaa, 100% salaadiisa waa u asaxday. Marka wahaakada xataa ummadda waxtarkeeda waa lagu kala duwan yahay. Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih. Nin baa munkaraadka Ilaahay awood u siiyey gacantiisa ku zuulinayo. Dadku waxay ka raadinayaan dowladda iyo bannaanka iyo gurigiisina qofkii waa gabahaya. War adi dowladdan aad ku mashquulaysa xagga bal iska dhig horta. Yah, gurigaaga awar, gurigaaga oo mas-uuliyadda kaa saarnay awoodda u leedahay baaba ku fashilanta. Markaasaa maanta o dhan waxaa laga hadlayaa dowlad. Dowladda waxay ka bilaamataa guryahan oo taxan oo isku biiray, kadib dowladdii waa hagaagaysaa. Waddamadan hadda aan lagu noolyahay hormaray maxay ku dadaalaan? Waxay ku dadaalaan inay bini aadanka dhisaan, guryaha inay dhisaan. Amnigan ma meel walba ma ciidan baa qori la taagan? Ma jirto. Qofka isagaa la barayaa waxaan inuu wahaakada. Marka falyugayirhu biyadi, fain lam yastatic, qaar baan awoodin, maxaa la yidhi? Fabilisaani, carabka. Carabka xataa hadda waa la gabaya. War dadka wanaagga u sheeg, xumaha u diid, laakiin iyada oo markaa xikmo iyo mawcida xasan ah. Qofkii gabo mararka qaarkood waxaa laga yaabaa inaad sida hadda adduunka ka socotaba haddaad hadasho arrimaha qaarkood waaba laisku maxkamadayn, soo ma aha? Maxaa dhacaya markaa? Fabiqalbihi, qalbiga ka nac. Wadalika adcafu liimaan, iimaanka meesha ugu hooseysa waa ugu daciifsan. Haddaad gabto ka war intaas qalbiga haddaad ka noolaan weyso, mu'minkana qalbiga ka jeclaan weyso, waxa wanaagsan qalbiga ka jeclaan weyso, waxa xun iyo dadka xumaha samaynaya aad qalbiga ka nici weyso, de maxaa harayba? Waa meesha ugu hooseysa waay. Walidaalika isku mid ma aha fii asli aliimaan. Waxaa weeye waa lagu kala duwanaanaya, iimaanka kala xogan, acmaasha daahirka ahna waa lagu kala duwanaanayo. Nina camalkiisi waa camal aad uu u qurxiyey, midna camalkiisi waa camal hooseeyo. Walidalika man bata'a bihi camaluh lam yusric bihi nasabuh. Qofka camalkiisa uu dibrido nasabkiisa iyo meel ma gaarsiiyo. Weligaaba meeshaa doonta ka soo jeed, weligaaba darajadaa doonta hayso, camalkaaga hadduu ku dib rido waad hooseynaysaa. Intaasna wuxuu uga hadlay tafaadul ahli liimaan. Marka qaybta saddexaad wuxuu leeyahay: walfaasiqu, faasiqa waa qofka dembiilaha dembiga kabaa'irta sameeyey, almiliyu ee diinka loo tiiriyey, yacni ahlu qiblaha ah, islaamka ku tirsan, faasiqa islaamka ku tirsani, dulcisyaani ee caasigarowga u saaxiibka ee Ilaahay ku caasiyey oo dembiye la yimid, hee lam yunfa, looma diido ruuxaasi canhu xaggiisa, lam yunfa, looma diido canhu kaagaasi faasiqa ahi mutlaqu liimaani, iimaanka, magaca iimaanka looma wada diido. Waa faasiq oo mu'min marnaba ma aha oo waa gaal murtada dhihi maysid, laakine biqadri lfisqi, inta uu fisqigiisa la eg yahay, iyo walmacaasi, macaasidiisa iyo caasigarowgiisa inta uu la eg yahay, ayuu iimaanuhu, iimaankiisu, maa zaala, kama zuulayo, fi intiqaasin, inuu yaraanayo, uu naaqusayo. Inta uu fisqiga iyo cisyaankiisa la egyahay iimaankiisa unbaa gurmaya oo sii yaraanaya. Wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo mu'minun biiimaanih faasiqun bikabiiratih, waxaa weeye bikabiirati. Nacam, mu'minu naaqis liimaan, waa mu'min laakiin iimaankiisu naaqis yahay, kaamil aliimaan ma ah. Marka magaca mu'minnimada uma diideysid. Khamri buu cabayaa, waa zinaysanayaa, dad buu dilayaa, wax buu dhacayaa, mujeedaa, waa dawdarkaas, dhihi maysid waa gaal, dhihi maysid waa murtad, mana dhehaysid waa mu'min iimaankiisu uu 100% yahay. Mu'minun biiimaanih, iimaankaas uu haysto ayuu mu'min ku yahay, waana faasiq oo inta uu dembigiisa la eg yahay buu fisqi iyo dembi iyo macsiyo ku jira. Marka waa mu'min Iimaankiisu uu naaqusay waay, uu yar yahay. Arrinkaasi ahlu sunnaha ayaa qaba, lianno waxaa ka soo horjeeda laba qolo oo arrinkaasi ahlu bidca oo garab maray. Ahlu sunnaha waxay daliilsanayaan qur-aankii baa mu'min ku tilmaamay, wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu, haddii laba kooxood oo mu'miniin ah ay islaayaan, ilahay mu'miniinu ku tilmaamay, wayna islaynayaan ogow. Marka qatlu nafsi iyo qof in la dilo waa dembi kabiira min kabaa'ir dunuub oo naarta lagu galo. Qur-aanka waxaa ku soo arooray aayaadkii tilmaamayay waman yaqtul mu'mina mutacamida fajazaa'uhu jahannamu khaalida fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu jahannama wasaa'at masiira. Yacni waa cuquubo aad inuu xataa ku waaraya la tilmaamay. Halkaasay ku dhegeen qolada khawaarijta la yidhaahdo iyo muctasilada. Nusuustii waciidka argagaxa leh, cabsigelinta leh, naarta leh, halkaa unbay qabsadeen. Dadkii o dhan marka naar bay u taxaabeen, tigidkii iyo tareenkii waxay u jareen jahannamo. Khalad yar baad ku dhacday soomaa, kaarkii guduudnaa baa laguu dhiibayaa, gaal murtad diinta ka baxay buu ku leeyahay. Aayaadkaasuu daliilsanaya, laakiin fahan xumada waxay ka timid aayaadkani uu barbar ka istaagay, ilaan fahanka diimeed baa yar, barbar yar buu ka istaagay. Haddii uu diinkii oo dhan aayaadkeedii intuu isu keeno ay hortiisa wada yaalaan, qur-aanku isagaa isfasiraya, isma beeninayo. Aayaadka qaarkoodna waa ciid baa la yidhahda, dadka ayaa waa maxay lagu cabsigeliyaa, laakiin aayado kalaa fasiraya macnaha waxa laga wado. Ayib, aayad waa aayadahaas. Waxaa ka mid ah inama almu'minuuna ikhwatun faaslixuu bayna akhwayn. Fiiri, mu'miniinta iyaga unbaa walaala, markaasaa la yidhi haddana heshiisiya. Nebigu wuxuu yidhi ina bnii hada sayid, Xasan buu ku wadaa, wiilkaygan waa sayid, waa nabadoon, waa hogaamiye, waa liader. Ilaahay gacantiisa wuxuu ku heshiisiin doonaa laba kooxoo waaweyn oo muslimiinta oo dagaalamay. Dee waa markii Cali iyo Mucaawiya labadii qaybood ay saxaabada fitnadii dhex martay, heshiiskii ciddii soo afjartay Xasan ibni Caliyin buu ahaa radia allahu canhu. Nubuu'adii iyo arrintii uu sheegay nebiga calayhi salaatu wasalaam ayaana xaqiiqowday, mucjizaadkiisay ka mid ahayd. Uu sii sheegaya waxyaalaha qeybka imaan doono, sida aakhiru zamaanka waxaa imaan doonaba uu in badanoo ka mid a u sheegay, kuwana aan sugaynay ay u dhici doonaan. Qur-aanka waxaa ku arkaysaa sibaabu lmuslimi, sunnada nebi sal slam, muslimka cayitaankiisa waa fusuuq, waa faasiqnimo, qof muslima inaad caydo. Wa qitaaluhu, inaad la dagaalantana, kufrun, waa gaalnimo. Laakiin gaalnimadaasi waa gaalnimadii yareed waay, la mid maaha gaalnimadii weyneyd. Mararka qaarkood qofkii wuxuu daliilsanaya ina shirka la dulmun cadiim, shirkiga waa dulmi weyn, waa midkii Ilaahay uusan dhaafin oo naarta loogu waarayay. Ilaa ibliisa kaana min aljinni fafasaqa can amri rabbih, waa faasiqnimo diinta looga baxayo. Tan uu nebiga yidhina cayda qofka muslimka waa faasiqnimo, ma tii ibliis oo kale ma diinta looga bixi? Maya. Qofka marka nusuusta meel mucayana ka istaaga, aanan isu wada keenin oo aanan wada fahansanayn, fahankaa qalloocan ayaa ku dhacay. Waxaa ka mid ah munaafiqnimada. Markuu nebiga yidhi calayhi salaatu wasalaam, ama qur-aanka markuu yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari, soo maha, munaafiqiinta salka hoose ugu hooseeya naartay ku jiraan. Waa nifaaqii diinta looga baxayo, waa munaafiqnimo gaalnimo ah, waa afku ka islaam yahay waana uurka gaal. Munaafiqnimadaasi iyo fiiri munaafiqnimadan kale haddaad isku darajo geliso oo qofka diinka uga saarto, dee khawaarij unbuu qofkii noqon. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, arbacun man kuna fiihi kana munaafiqan khaalisan, afar qofkii laga helo munaafiq aanan biyo ismarin buu noqonaya, khaalis ah, baraxla. Waa afartaad garanaysaan. Hadduu dadka la ballamo, ballantuu burinaya. Hadduu sheekeeyo, waa been. Haddii wax lagu ammaano, ammaanadii buu khiyaa. Acmaashaasi waa acmaal daahira, nifaaq camali baa la yidhaahdaa, waa munaafiqnimo dhaqanka iyo suluuga iyo qofkani sida u dhaqmaya gashay. Wa islaamnimadana loogama baxo, naarna looguma waaro. Walidaalika mustalaxaadka sharciga ah hadduu qofku ku wareero, nusuustana uu isu keenkeeni waayo, waxaa ka dhalanaya inuu markaasi khawaarijta inuu ku biiro. Khawaarijtu waa nimankaasi Qof walboo dembi gala ku gaalaysiinaya. Waxaa ka agdhow qole Muctasilada la dhaho, ahlubidaca ah. Qoladaasi adduunyada marka la joogo waxay yidhaahdeen gaalna ma odhanayno, muslimna ma odhanayno, qolo faasiqiin la yidhaahdo buu ku tirsan yahay. Waa adduunyada marka la joogo manzila bayna almanzilatayn, ahlu acraaf oo kale ka dhigeen. Muslimna kuma tirsana, gaalana kuma tirsana, meel dhexuu taagan yahay. Wax meel dhexe taagan ma jiro, dadku waa muslim iyo gaal wey. Ayib, munaafiqu fi nihaaya gaal unbuu noqon, soo maha? Kan kale camaligana fi nihaaya muslim unbuu noqon. Marka labada saf ee ra'iisiga waa muslim iyo maxaa la yidhaahdaa iyo gaal wey. Haye, aakhira marka la tago waxay yidhaahdeen waa khaalidun mukhalladun fi nnaar, naartu ku waaraya. Iyagii khawaarijtu marka waa isku fikrad, Muctasilada iyo khawaarijtu waa isku fikrad wa. Marka halkaas wuxuu uga hadlay waxaa kuwaa ka soo horjeedo oo iyagana madhab khatar ah, nimanka murji'ada la yidhaahdo. Murji'adu waxaa weeye waxay odhanayaan iimaankii hadaayata aan soo marnay inuu ziyaadayo, uu naaqusayo, ayay waxay yidhaahdeen iimaanku waa hal darajo, laa taduru maca aliimaani macsiya. Qofku iimaankiisu dembi kasta uu sameeyo wax ka naaqusaya ma jiro. Waxay leeyihiin nimanka murji'ada ah, faasiqa khamriga cabaya ee zinaysanaya, xumo kasta samaynaya, dadka dhacaya ee dilaya iyo iimaanka Abubakar iyo Cumar waa isku mid. Bal jariimada iyo dembiga intuu leega eeg. Walidaalika agtooda cid diinka ka baxdaba ma jirto. Nin kasta oo waxaa weeye gaalnimo sameeyey qiil bay u raadinayaan, ama shacab ha noqdo ama ra'iis ha noqdo. Murji'a la yidhaahdaa. Walidaalika afkaartaasoo dhan xilligii saxaabada iyo generationkii ka dambeeyey soo baxeen, khatartayday leedahay. Marka caqiidada ahlu sunnaha waa caqiidadaas wasadka ee dhexdhexaadka ah weeye. Waayahay, qodobka xiga uu noo sii wadaayo wuxuu leeyahay, qodob afaraad buu geli doonaa. Walaa naquulu, odhan mayno, inahu isaga, yacni faasiqaasi, fi nnaari, naarta dhexdeeda, mukhalladun mid ku waaraya weeye oo naarta weligii buu ku jirayaa. Bale amruhu, amarkiisa, lilbaari, Allaha wax abuuray ee wax khalqa ayuu u sugnaadayoo isaga ayaa ama iska cafin ama isaga ayaa maxkamadaynaya. Taxta mashii'ati lilaahi, rabitaanka Allaha Ilaaha ee la caabudo, annaafidati, rabitaankiisa fulaya ayuu ku hoos jiraa oo in shaaa, haddii Alle uu doono, cafaa, waa iska cafinayaa, canhu, kaagaasi faasiqa ahi wuu iska cafin. Wain shaaa, haddii uu doonona, aakhadahu, Alle waa qabanaya, bimacnaa jaazaahu baa laga wadaaye, wuxuu ku abaalmarinayaa, uu ku ciqaabayaa dembigii uu galay. Waa kana biqadri dembihi, dembigiisa in la eg ayaa lagu ciqaabaya. Wa ila aljinaani, jannada xaggeeda ayaa yukhraju, waa laga soo bixiyaa, naartaa laga soo bixiyaa oo jannada xaggeedaana loo bixinayaaye, in maata, haddii uu ku dhintay, cala aliimaani, iimaanka haddii uu ku dhintay weeye. Ayib, halkani wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo qofka caasiga ahi ee dembiga galay, laa naquulu inahu fi nnaar, naartuu ku jiraa ma dhahayno, mukhallad weligiis naartuu gelayaa ma dhahayno, ku waaraya. Maxaa yeelay wuxuuna yidhi mashii'ada Ilaahay bay ku xidhan tahayoo hadduu doono Ilaahay wuu cafin, hadduu doonana Ilaahay wuu ka goynayaa, dembigaasaa laga jarayaa. Dembigii intii khamriga uu cabay, intuu zinaystay, intuu dad ka dhacay, kabaa'irtii waaweyn wuxuu ku dhacay waa laga jaraya. Marka laga nadiifiyo meesha uu ku dambaynaya waa jannada. Walidalika wuxuu ku yidhi wa ila aljinaani yukhraju, jannada xaggeeda ayaa loo wadaya oo naartana waa laga soo bixinayaa, in maata cala aliimaan, hadduu iimaanka ku dhintay. Xadiiskii saxiixeynka ku jiray min xadiidi Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu wuxuu leeyahay nabigaan u imid iyagoo dad saxaabadiisa ay la joogaan. Markaasuu nabigu wuxuu ku yidhi kaale bayca ila galo oo ila heshiiya islaamnimada, ballan adag qaada. Oo waa tii ballantii baycatu nisaa camal bay ahaydoo waxaa weeye Ilaahay keligii inay caabudayaan oo shirki aysan samaynaynin oo ilmaha aysan laynaynin oo aysan xatooye iyo aysan samaynaynin, inaysan nebiga amar diidda ku shuruuddii noocaaseed oo baycada ahayd ayuu nebiga bayco kula galay. Markaasuu yidhi qofkii ka soo baxo dee waxaa weeye waa qof guulaysanaya, qofkii kuwa arrimahaasi wax ka mida ka gebi dhaco oo ka hoos marana fahuwa ila Allahi in shaaa cafaa canhu wa in shaaa caaqabah. Ilahay bay ku xirantay qofka dembiga ku dhacay, laakiin muslimka ahi hadduu doono Ilahay uu iska cafin, naarba xataa la geyn maayo.
Haddii kalena Ilaahay wuu ciqaabi oo dembigii baa laga nadiifin, laakiin wuxuu ku dambaynayaa jannaduu ku dambaynaya. Axaadiista shafaaca qaybaan soo marnay. Markaan shafaacada ka hadlaynay, waxaa shafaaco qaadi doono shafaacatu arxami araaximiin, Allaha dadka ugu naxariista badan ayaa shafeeco qaadaya. Walidaalika wuxuu odhanayaa: ka soo saara naarta man kana fii qalbihi adnaa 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 mithqaali darati min iimaan. Daradu waa waxa wax ugu yar, quraanjada yar yah ama boorka habaaska yar ee daaqadaha ka boodboodaya, wax ka yar ka yar ka yar oo iimaana qofku qalbigiisa ku jiro, naarta ha laga soo bixiyo. Markaasa waxaa laga soo bixinayaa aqwaam ayaa laga soo bixinaya. Waxaan soo marnay xadiiskii cardiga in Ilahay subxana wa tacala mu'minka intuu u yeero yuqariruhu bidunuubih: war dembigaa soomaada gelin, maalin hebel iyo taariikh hebel iyo goobtaas soo kumaadan samayn dembigan? Haabuu odhan. Kaasoo maadan samayn. Markuu u malay inuu halaagsamayo ayuu Alla wuxuu leeyahy: anaa shala kuu ceeb qariyey, maantana anaa ku cafinaya, orado jannada gal. Idan hadihi alaxaadiis oo waxaa weeyey ahlu sunnaha ay ka aaminsan yihiin in maxaa la yidhaahdaa ay sidaa yihiin. Walidalika dadka dembiga galay oo cusaat almuwaxidiin la dhaho, dadka ahlu tawxiidka ah, islaamka haysta ee laakiin kabaa'irta iyo dembiyada waaweyn ku dhacay, saddex darajaa loo qaybiyaa. Qolo waxaa weeye waxaa xoog badatay xasanaadkoodii iyo camalkii wanaagsanaa. Dembi way leeyihiin oo dembiyey wataan, laakiin waxaa xoog badan camalkoodii wanaagsanaa baa xoog badan. Faman haqulat mawaasiinuh, qofkii miisaankiisii wanaagsanaa, camalkii wanaagsanaa uu culays badnaado, faulaa'ika hum almuflixuun, soo ma? Fahuwa fii ciishatin raadiya. Kuwa waa guulaysanayaan, naar ma gelayaan. Kuwaasi naar ma gelayaanoo laa tamasuhum nnaar, markiiba jannay gelayaan, lanna waa guulaysteen. Qolo waa qoladaas. Qolo kalena tasaawat xasanaatuhum wa sayi'aatuhum, way sinmatay dembigii iyo xasanaadkoodii, way isla ekaadeen. Kuwaasi waa mid kuwa loo yaqaano ahlulacraaf. Ha, Qur-aanka waa tan ay ku soo aroortay nimankaa. Acraafku waa meel sare ay ka daawanayaan u dhexeeya jannada iyo naarta. Markay ahlu jannaha arkaan, yah, waxa weeyey way damcinayaan. Lam yadkhuluuha wahum yatmacuun, way damaacinayaan. Markii xagga naarta loo jeediyana waxay leeyihiin: Ilaahow, naarta wejigeenna ka leexi, rabbana asrif. Aayaddii maxay ahayd? Wanaada asxaabu alacraafi qaaluu maa aghnaa cankum jamcukum. May aayadihii ka horreeyaan rabaa. Naga leexi markay leeyihiin. Wabaynahumaa xijaab wacalaa alacraafi rijaalu yacrifuuna kula bisiimaahum wanaadow asxaaba aljannati lam yadkhuluuha waإida surifat absaaruhum tilqaa'a asxaabi annaari qaluu rabbana laa tajcalna maca alqowmi alظaalimiin. Ilahay bay magan gelayaan: Ilaahu kuwan dhaalimiinta macooda hana gelinin, liannu meeshaasi ku xabisan yihiin. Xasanaadkoodiina janno uma fasaxayo, sayi'aadkoodii iyo dembigoodiina naar hore kama geynayo. Wuxuu isla ekaadeen. Marka dambe Ilahay wuu fasaxayaa sida loo badan yahay, raajixana insha Allahu inay tahay la filayo, waana sida Ilaahay raxmadiisa. Hadduuba qolo dembiye waaweyn galay oo naarta ku hormaray laga soo bixinayo, kuwa naarta wax u diidana ay jiraan, jannadana inay horay ka galaan wax u diiday inuu cafinayo u badanta. Qur-aankuna waa laga dhadhansanayaa oo haaulaai aladiina aqsamtum laa yanaaluhum Allahu biraxma udkhuluu ljannata laa khawfun calaykum walaa antum taxzanuun. Ilahay wuxuu ku odhanaya: jannada gala, ma welwelaysaan mana murugeynaysaan. Qolo marka waa qoladaasi waxaa isla ekaaday, cabaar baa meesha lagu xabisayaa dadkii oo dhan oo la kala xukumay. Ahlu naarkuna waa la cadaabaya, ahlu jannahiina waa nicmaysanayaan. Mudday halkaasi ku xayirnaanayaan, ay u dhexeeyaan damac jannada inay galaan iyo welwel Ilaahu naga badbaadi tan ay leeyihiin. Marka dambena Ilaahay subxaanahu watacaala jannaduu gelinaya. Qolada saddexaad waa qowmun sayi'aadkoodii iyo dembiyadoodii baa batay, laakiin xasanaad way wataan, kuma filna inuu janno galaan. Aslu tawxiid iyo caqiide fiicanna way wataan. Qoladaasi waa taxta almashii'a, hadduu Ilaahay doonana wuu iska cafin oo horay janno ka gelayaan. Haddii Ilaahay uu rabana dembigaasaa laga jarayaa oo waxaa weeyey waa laga markii laga nadiifiyo naartay ku hormarayaan, laakiin naarta weligood kuma jirayaan, kuma waarayaan, oo waxay ku dambaynayaan meesha la yidhaahdo jannaday ku dambaynayaan. Marka madhabka ahlu sunnaha waa sidaasoo biqadri dembihi ayaa lagu maxkamadeen wa ila aljinaani Xagga jannada uu aadi oo yakhruju isagoo ka soo baxaya naarta in maata cala aliimaani. Ayib, mas'aladan mas'alat liimaan marka laga hadlayo waa mas'ale khatara wa dad badan baa ku lumay. Khawaarijta ugu horeeya oo ghuluwiga sameeyey oo dadka gaalaysiiyey. Ogaada, nimankaasi xilligii nebigay bilaabmeen, ay soo baxeen. Ninkii nebiga ku yidhi icdil, Nebi Maxamed oo cadaalad samee, markaasuu ku yidhi wayxak, war hooggaage, haddaanan aniga oo Nebi Maxamed sal slam aanan cadaalad samayn, yaa cadaalad samaynaya? Markuu baxay buu yidhi ninkani waxaa ka farcami doono kuwo salaadooda salaadiinaad xaqiri doontaan markaad salaadooda aragtaan, waa dad aad u salaad badan. Soonkiina waad xaqiri doontaan, soonkooda say u soomayaan. Qur-aan akhriskiina waad xaqiri doontaan, say qur-aanka u akhrinayaan. Diinta siday uga muuqato waa isxaqiri doontaan, iyagaad waxaa weeye aad jamanaysaan. Lakin yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramiya. Diinkii ka dhex baxayaan, sida markii leybka la tuuro uu uga dusaya meeshii lagu tuuro, diinka waa ka dhex dusayaan. Cibradu ma aha qofku diin baa ka muuqato, diinkani ma yahay kii lagu badbaadayay? Nimankaas yaa ka salaad badan, yaa ka quraan badan? Sida kuwa hadda jooga ogo casrigan joogay khawaarijta ahi, cibaadadii xataa khawaarijta ma hayaan. Salaadii iyo soonkii iyo dikrigii iyo qur-aan akhriskii iyo cabsidii iyo oohintii, khawaarijtu dad noocaas lagu yaqaanay ahaayeen, oo qofka muslimka ee wanaagsan uu naftiisa xaqirayo. Idan madharka diimeed iyo cibaadaadka muuqanayo warastaan maaha, waa khatar inteeda la eg. Nimankaasi marka nabigu wuxuu yidhi laaqtulannahum lain adraktuhum lain laqiituhum, haddaan la kulmo sida reer Caad loo laayaan u laynaya. Wuxuu ku tilmaamay nabi sal slam dadka ahlu islaamkay target ka dhiganayaan ay laynayaan, dadka gaalada ahna way ka tegayaan oo cudurdaar iyo marmarsiyay u samaynayaan, waxay ku mashquulsan yihiinba oo muslimiinta. Qoladaasi waa qolo khatara, soo maaha? Oo mas'alatu liimaan qofkii dembiga ku dhacay bay khadka kala baxeen. Waxaa la mid a arrinkaas qadiyadda khawaarijta iyo takfiirku ay ku dhaceen waa mas'ala ahlu sunnaha ay u yaqaanaan mas'alatu alasmaa'i waalaxkaam, waa magac bixin iyo xukun ridid. Oo qofkani waxa weeyey wuxuu leeyahay waa faasiq, waa murtad, waa kaafir. Magac buu bixinayaa murtad, xugunna wuu ka ridayaa oo hala dilo ah, waa gaal oo murtad ah, hala dilo. Waa masalatu alasmaa'i walaxkaam, magac bixin iyo xukun ridid, waa khatar wey. Marka waxaa la mid ah magac bixinta iyo xukun rididda mas'aladan mas'alatu tabdiica loo yaqaano, gaalaysiintii ka agdhowda. Kuwan gaalaysiinta waa kaarka guduudan, waa red, kuwan kalena yellowgay ku siinayaan, digniin khatarah oo laakiin kaa saaraysa islaamnimadii kaa saari mayso, laakiin waxay kaa saaraysaa daa'iradii ahlu sunnaha iyo jamaacada iyo wanaaggii iyo khayrkii iyo toosnaantii bay kaa saaraysaa. Magac buu kuu bixinayaa, magac ismi buu ku siinayaa, waa faasiq, waxa weeye waa daal, waa lunsan yahay, waa fitnaysan yahay, waa bidci, magacaasuu bixinaya, kadibna xukun buu ridaya. Arrinkaasi waa arrin khatar ah in bidcada fahankeeda lagu xeel dheeraado oo definitionkeeda aada loogu xadgudbo, kadibna laga dhaliyo waxaan bidco ahayn in bidco laga dhigo. Waana waxa hadda socda in badan, daahiradan dhalinyarta hadda waddankan soo gelaya, wadamo badan oo caalamul islami waa daahiro jirta. Wa Sheekh Umar hadda ayaantani muxaadaraadkani waxaa ka qaylisiinaya oo gelgelaya waa daahiro East Africa ilaa Carabaha ilaa wadamo badan ka jirta. Wa daahiradaasi waxa weeye waxaan bidco ahayn buu qofku bidco ka dhigaya, kadibna dadkii buu xukumaya. Markuu xukumana qofka kale ee caamiga ah ama saaxiibkiisa wuxuu ku leeyahay qaacido kaluu samaynayaa, qofka aan bidcaysiinin kaa mubtadica isna waa bidcoole kale. Sidii qaacidadii takfiirka, qofka aan gaalaysiinin gaalka isna Waxa weeye waa ku gaaloobayaa. Dabcan taa hore waxay leedahay shuruuday leedahay, tanna waxay ahayd inay shuruud yeelata. Labadiiba marka way garab marayaan. Waa meelaha marka khaladka uu ka yimid. Waxay ka dhalinayaan qofkii bidcu samayso ma haddaad ammaanto adna bidcoolaa tahay, kaa saaraya, ma ammaani kartid qof ay dhaawaceen. Haddaad la fadhiisato khalaas, haddaad kutubtooda akhriso ama cajaladooda dhegaysato khalaas, bidcoolaa tahay. Haddaad u nasab sheegato, haddaad masaa'il ku khilaafto, waxay gaaraysaa marka dambe salaad haddaad la tukato, masaajidii baa la goosanaya salaad haddaad la tukato, ilaa soo wad ay noqoto hadduu xanuunsado lama booqan karo, looma ducayn karo. Hadda wax dhacay waa waxaas, waxaan ka sheekeynayna maaha. Hadduu dhinto raxmatullaahi calayhi lama odhan karo, looma naxariisan karo. Way dhacday hadda sheekhii caalimkii Masar Abu Isxaaq Alxuwayni, ardadii Sheekh Alalbani ahaa, culammada cilmulxadiiska caalamulislaami qaatibatan ee nool hadda lagu itifaaqay ragga calanka u sida oo ugu cilmiga badan inuu yahay, da-da ahaa ee xanuunka muddada dheer maray, Ilaahay wax badan oo cilmi ah dadka ku arsaaqay, mar dhow buu geeriyooday. YouTube-kay ku wada jirtaa. Daahiradan bidcaysiintu mas'ale yaray ku qabsadeen oo intaasoo jeer uu ka hadlay uu leey war saad u fahanteen ma aha. Waxay leeyihiin mustaraaxun minhu, Ilahay baa ummadda uga raaxeeyey, raxmatullaahi calayhi lama dhahay dhihin, Ilahay baa kaa ummadda dhaafiyey. War magaal buu ahaa, su-aalihiin alla ma aha. Ya daahiradan marka magac bixinta iyo xukun rididda waa daahira khatiira jiddan. Qofkii waxba lagama qaadan karo, waa la caynayaa ilaa marka dambe ay gaarto qofka in ay gaarsiiyaan Yahuudda iyo Krishtanku waa ka shar badan yahay. Rag waaweyn oo culamo ahaa dhahaya warkaa, Yahuudda iyo Krishtanku waa ka shar badan yihiin. Yani waa mas'ale khatiira. Yani qofku meesha ay waxaa la gaarsiinaya waa meelaha ay takfiirka iyo daahiradan ay isaga eg yihiin. Qofka cadaawad baa lagu beeraya. Ya nimaan ciloon, nimaan xanaaqi, rag iskama dhiciyaa la yidhi. Waxaa sayidkooda ciidamadiisa ku carabaabin jiray baa la yidhi, war carooda magaciin jiriye, nimaan carooni rag iskama dhiciyo. Waa laga caraysiinaya qofkii dhalinyarada ahaa, dhiiggaa lagu karinaya, ama ha noqdo khawaarijta iyo kuwan takfiirka ah ama kuwan bidcaysiinta ha noqdo. Isagoo marka xanaaqsan markaas wuxuu soo gelayaa inuu marka wax walba uu qaso oo markaa uu baabi'iyo. Walidalik ciladaha waxaa ka mid ah magac bixintaas iyo daahiradan hadda socoto in ashkhaas mucayana dadka lagu imtixaano, waana bidco culummadii hore ay ka digeen. Waxay soo bilaabatay Yaziid ibni Mucaawiya ayaa dadka lagu imtixaani jiray. Qofkii Yaziid ammaanaya iyo kanaan ammaanaynin laba xugun bay kala siin jireen, ilaa ahlu sunnaha ay dhaheen war shaksi in ummadda aad ku xirtoo tiraahdo uga dhigta halbeeg shaksigaasi intaad raacsan tahay ama inta aad ka fogtahay. Waana waxa hadda dhalinyarada lagu sameynayo. Dad kooban baa halbeeg looga dhigayaa, baynamaa halbeegga saxda Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam uu yahay, oo ay tahay meesha Imaam Malik uu dhahayo kullun yu'khadu min qowlihi wayuraddu ilaa saaxibu hada alqabr. Mid walba hadalkiisa waa la qaadan, waxna waa lagu diiday ilaa Nebi Moxamed mooye. Halkaas waxaa ka dhashay mas'aladan loo yaqaano taqdiis alashkhaas. Ashkhaasta ayaa la buunbuuninaya, kadibna waxaa la gaarsiinayaa wax cismo la yidhaahdo inuu macsuum yahay camal. Daahiradaas waxaa lagu yaqaanay shiicada. Oo kaa shiicada a'imadooda maxay yidhaahdaan? Waa macsuumiin, ma dembaabaan, ma gafaan, ma khaldamaan. De waa nebi ninkaas, soo maha? Ninka macsuumka waa nebi. Ha a'imadoodu saasay ka aaminsan yihiin. Suufiyada kusoo xogtay waad aragtay oo suufiyadu qaacidadii waa ayagii sameeyeen, muriidka bayna yaday shaykhihi kalmayiti bayna yaday muqasilihi. Yah, ninka muriidka ahee ardayga xerowga ah sheekhiisa wuxuu inuu ula dhaqmo sida meydka qofka dhaqayo uu hor yaallo. Dee meyd dhintay ninka dhaqaya siduu doono u gedgedin, soo maha? Sidii la doonaa lagaa yeeli karaa oo meeshii la doonaa lagu jeedin karaa. Hadihi daahira waa daahirada taqdiis alashkhaas, waana khatar waaye. Qofkii oo dhan meeshii caqligii iyo garaadkii iyo fahankii ayaa laga baloogayaa. Daahiradaasi ogaada, madhabkan irjaaga oo hadda aan tilmaamaya iimaanka, mas'alat liimaan, khawaarijta waxaa cagsi ku ah. Khawaarijta dembi yar haddaa gasho waad gaal. Waxaa cagsi ku ah weligaaba ma gaaloobaysid, waxa doonto samee, ama shacab noqo ama xaakim noqo. Daahiradaasi nimankan bidcaysiinta ahi way u dhuumatay qaar ka mida culummadooda ragga waaweyna.
Walidalika hay-adan kibaar alculamaa Sacuudiga iyo Masar iyo culamo badan baa aada u radiyey, maxaa yeele waa mas'ala caqadiya oo taabanaysa caqiidadii. Marka wax badan oo kulubkaan oo isku dhex jiro ayaa jira arrinkaasi, marka hal iska ilaaliyo. Qodobka u dambeeya oo masaa'il aliimaan aan raba inaan ku khatimo, qofka mu'minka ahi uu sii wadaa may uu noo keenaya walcardu bandhiga, waa gabayga 233. Walcardu bandhiga taysiiru lxisaabi, xisaabta fududaynteeda wa fi naba, sida khabarka iyo waxyiga iyo diinka ku soo arooray. Waman ruuxee yunaaqash lala lagu adkeeyo alxisaaba, xisaabta qofkii lagu adkeeyo, cudiba, waa la cadaabaya. Mas'aladan waa soo marnay. Waxaa kale jira in dadka Ilaahay la horgeeyo iyo in dadka la maxkamadeeyo. Cardiga yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya iyo wacuriduu calaa rabbika safan, laba nooc waa saan sheegnay. Nooc ummadoo dhan Ilaahay baa la horgeynayaa oo cid qarsoomaysay cid meel gelaysa ma laha. Noocna gaar waxay u tahay mu'miniinta oo Ilaahay baa intuu u yeero uu si gooni ah, public ma aha, facshir ma aha, war dembigaa ma gashay, markuu ka baqo inuu halaagsamo ayaa waxaa la leeyahay, Ilaahay wuxuu ku odhanayaa anaa ku asturay, haddana waa ku asturayaa, orod. Arrinkaasi marka waxaa la yidhaahdaa cardi taysiiru lxisaab. Laakiin qofkii xisaabta lagu adkeeyo oo lala xisaabtamo oo dembigaanaad gashay lagu adkeeyo, qofkaasi waa la cadaabaya. Waa halkii Caaisha markay ku tiri fasawfa yuxaasabu xisaaban yasiira, qofkii kitaabka midigta laga siiyey xisaab fudud baa la xisaabinayaa. Yaa rasuula Allah, maxaad u leedahay man nuuqisha alxisaaba cudib? Wuxuu ku yidhi Caaishoy, kaas aayaddu ay sheegtay xisaabta fudud cardi baa la yidhaahdaa. Waa kana walcardu taysiiru lxisaabi. Kan ah waman nuuqisha alxisaaba, qofkii xisaabta lagu adkeeyo isagu waa cadaab buu la kulmaya. Marka qodobka hore u soo marnay. Qodobka kale uu ka hadlayo oo uu ku khatimi doono arrinkani wuxuu leeyahay walaa nakfuru walaa nukafiru dheh, ma gaalaysiinayno bilmacaasi, macsi iyo dembi la galay, mu'minan mu'min kuma gaalaysiinayno, ilaa maca istixlaalihi, inuu xalaalaysto mooye, limaa shay oo jana isaga uu galabsaday, wuxuu galabsaday oo dembi ah inuu xalaashado mooye laguma gaalaysiinayo. Tusaale ahaan qofkii khamriga cabay, kii zinaystay, waxaan nidhi kuma gaaloobayo. Laakiin hadduu yidhahdo khamriga waa ii xalaal, ilaah aniga xaaraan iga ma aha, zinada waa ii xalaal, xaaraan iga ma aha, uu ku adkaysto, jahli uusan jirin, cudurdaar kale, wuu ku gaaloobaya. Maxaa yeele waa xalaalaysi ayi shay oo diinta ka mid ah, kuwa ugu yaryar oo waxyaalaha diinta lagu yaqaano asalka ka mid ahi iyo daruuriyaadka iyo waxyaalaha macruufka adilada leh, qofku wuu ku gaaloobaya hadduu xalaalaysto. Maxaa yeele qur-aankii buu inkiraya, sunnada nebiga ayuu inkiraya. Halkaasi marka waa qodobka u dambeeya towbada. Wuxuu leeyahay watuqbalu, waa la aqbalaya, attawbatu towbadu qabla algargara, intaysan halkan dhuunta soo gaarin, kamaa sidii ataa ku yimid fi shircati, shareecadii almutaharati la tahiray. Amaa mataa, laakiin goormeese tuqlaqu la xirayaa can taalibihaa, qofka toobada raadinaya goormeebaa toobada loo diidaya oo albaabkeeda laga xirayaa? Haddaad weydiinayso, fabituluuci shamsi, qoraxda soo bixideeda waay, oo min maqribihaa ay ka soo baxdo meesha ay u dhacayso. Halkani wuxuu rabaa inuu ku yidhaahdo war haddii malag ma tihide waa dembaabaysaa, dembi hadduu kaa dhaco baabu tawbati waa maftuux, towbadkeen. Towbaduna shuruud bay leedahayo, shuruuddeedu kow waxaa ka mid ah shuruudda horta intaan la gaarin Ilaahay towbada waa noogu yeeray, afalaa yatuubuuna ila Allahi wayastakfiruunah, war may toobad keenaan oo Ilaahay u toobad keenaan. Fircawn ayaa la yidhi inuu toobad keeno loo diray nebi, idhab ilaa fircawna inahu taqa faqul hal laka ilaa an tazakka. War ma kula tahay, ma rabtaa inaad isdahirto, inaad hanuunto, inaad Ilaahay ka cabsato, inaad toobad keento? An i'ti alqawma aldaalimiina qawma fircawna alaa yattaquun ku dheh. War Ilahay inaad ka cabsataan ma idinla tahay, ma rabtaan? Marka towbadu waxaa weeye cid walba ayay u furan tahay, munaafiqay u furan tahay, oo gaalkay u furan tahay, oo qofka dembiga diinta looga baxayo ridoobay u furan tahay. Qof baa ku dhahayo ma dembigaasi towba ma leeyahaa? Dembi aan towba lahayn ma jiro, dembi walba towbuu leeyahay. Waa tii Rabbi uu leeyahay waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaabu yowma alqiyaama. Kadib waxaa li ilaa man taaba. Dembiyadaasi waa weyn, waa la cafinaya, ilaa man taab, qofkii toobad keena waa laga cafinaya. Munaafiqiinta markii laga sheekeynaya, ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira ila aladiina taabuu waaslaxuu wactasamuu billahi waakhlaصuu diinahum. Kuwa toobad keenay waa munaafiqi ogow naarta darki diinta looga baxay haystay.
Afka islaamka ahaa. Haddana towba u furan. Towbadaasi Ilahay waa ku farxaya oo wuxuu leeyahay markuu qofku uu dembaabo u yidhaahdo "Allahuma kfir lii", Alla wuxuu odhanayaa: "Adnaba cabdii demban", addoonkaygii dembi buu dembaabay. Wuxuu ogaaday inuu leeyahay Rabbi towbada aqbala, dembiyada dhaafa. Haddana waa dembaabay, haddana wuxuu leeyahay, wuxuu ogaaday inuu Rabbi leeyahay. Marka dambe wuxuu leeyahay: "Waan u dembi dhaafay addoonkayga, wuxuu doona ha sameeyo." Yacni waxaad doonto samee, kullama aad toobad keenaysid Ilahay waa ku dembi dhaafaya. Laakiin dee isma ogid haddii xumaatada uu qofka uu ku macaansado, dee waxaa laga yaaba khaatimo xumo inay ku noqoto. Marka inuu towbada badiyo waa shuruudda. Marka towbada inuu ka go'o, aliqlaac can idemb. Labo, inuu ka qoomameeyo, annadam, shallayto, inaad ka shallaytaa la rabaa. Saddex, alcazmu calaa cadami alcawda, inaad go'aansato inaadan ku noqonaynin, go'aan ah. Qodobka afaraad, xaq aadami hadduu yahay inaad xaqii aadanaha iska celiso. In kaana xaq aadami faruddah aw fatlub minhu alistixlaal, fastaxilla minhu, ka xalaal weydiiso hadduu uu yahay qodob aadami ah. Afartaa shardi qof walbay u taallaa. Shardi waxaa jira uu noogu khatimay gabayga oo shardi zamaani ah. Towbadu zaman bay leedahay. Zamankeedu waa inta uusan qofku nafqaad uusan gaarin, naftu intaysan halkaa isugu imaanin. Inama atawbatu cala Allahi liladiina yacmaluuna asuu'a bijahaalatin uma yatuubuuna min qariib, yani mowdka ka hor. Kadib waxaa li: walaysat altawbatu liladiina yacmaluuna asayi'aat, kuwa towba ma laha, xataa ida xadara axadahum almowtu qaala inii tubtu al'aan. Markii mowdkii uu arkay buu yidhi: "Haddaan toobad keeni." Lagama aqbalayo. Fircawn maxaa ku dhacay? Xataa ida adrakahu algharaq muxuu yidhi? Qaala aamantu. Fiiri intuu wax isku daray. Waxaan rumeeyey buu yidhi, aamantu biladii aamanat bihi banuu Israa'iila. Aamantu horta fiiri, biladii aamanat bihi banuu Israa'iila, Allaha reer Bani Israa'iil ay rumeeyeen. Kadib muxuu yidhi? Wa ana min almuslimiin. Kadib maxaa la yidhi? Alaana, ma hadda waa expire towbadaas, irideedii way xirmatay, lannu zamaankeedii wuu dhammaaday, deadlinekii wuu dhacay, muddaa lagu siiyey, wakti baa lagu qabtay. Codsiyada waa aragtay, shaqooyinka iyo jaamacadaha iyo waxbarashada hadda xilligeedaa la joogaay, hadduu kaa xirmo si kastoo haddaa u baryotonto yah lagu fasixi maayo, deadlinekii waa dhacay. Marka waxaa leeyahay waa shardi zamaani ahoo waxaa weeye qabla algharqara. Shardiga kalena waa cumra dunya, qof walba iskale taa qarqarada. Mid waxaa jirta marka dadka qaarkood ay gaarayaan, dadna aysan gaaraynin. Waa adduunka markuu gebagaboobayo, waxaa weeye markii qoraxda ay ka soo baxdo, tatluc ashamsu min maqribiha, soo maha? Markaasi tooba ma jirto. Qoraxdu markay ka soo baxdo meeshay u dhaceysay ma jirto. Maxaa la yidhaahdaa? Waa adduunyada markay gebagaboobayso, tooba ma jirto. Marka wuxuu yidhi: ama mataa tuqlaqu can taalibiha fabituluuci shamsi min maqribiha. Way qoraxdu markay ka soo baxdo meeshay u dhici lahayd. Fasalkan ma bilaabi karna hadda, waqtigaa dhammaaday, laakiin insha Allahu Talaadada kitaabka waxaan isku dayaynaa inuu dhammaado Ilaahay idankiisa. Maxaa yeelay fasalkan Nebi Maxamed sal ly slam ka sheekeynaya oo iska kooban, iyo fasalkii saxaabada nebiga iyo xaqa ay nagu leeyihiin ah, iyo khaatumadii iyo gunaanadkii ayuu ku khatimi doonaa abwaabtii caqiidada. Marka waxaa ka dhiman Nebi Maxamed uu ina barayo, maxaa la yidhahdaa, salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh, taariikhdiisa siiro kooban waaye, iyo saxaabada uu ka tegey fadliga ay leeyihiin, iyo waxaan rabnay in laga caqiideeyo. Maxaa yeelay dad baa ku sambirraxday saxaabadu oo shiicadu ay ugu horeeyaan iyo hayruhum. Hada wallahu aclam, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wcala saxbihi ajmaciin.